Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadi lowla an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iska leh. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa, mataqaanaa, mar walba saad barnaamijyada uga qayb qaadataan iyo difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo kuwa maaragtay doonaya inay intay dadka wax beena u sheegaan ama isku diraan ama kala qaybiyaan, inay maaragtay ka dhex kaluumaystaan. Marka insha Allahu tacaala caawa wax kale uma soo gelin maanta. Mataqaana, aniga horta waxaan rabaa inaan ku biloobo tacsi aan u dirayo maanta communitygayga. Laba qof oo ka mid ah ayaanu soo aasnay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa yutawafawna ujuurahum. Ya Ilaahay, mataqaana, wax way ha u naxariisto, anagana ha nooga daba naxariisto. Naf walbana mowtka way dhadhaminaysaa. Maanta halkaasaanu ku mashquulsanayn oo waxa weeye kama aynaan gaarin runtii. Mar aan fogeyn baanba anigu kasoo dhammaanay ama aan kasoo dhammaaday. Anigu shaksi ahaan waxaa arkay magaaladii iyo waddankiiyo ya waxaanu aragnay wixii odag ku galgashay oo meel walba ku galgashay oo ya waaba yaabnayba, waaba yaabnayba. Marka bal waxaan rabnaa inaan kelmad iyo laba iyo mataqaanaa saddex wixii aan ka oran karno aan ka niraahno. Mataqaanaa, waxa weeye madaxweynihii hore ee Puntland Faroole oo hadda mataqaanaa waxa weeye iskugu soo dhurtay nabadoon jifo baan odhanaynaa, kama hoos marin karno. Ya wuxuu isugu soo dhurtay nabadoon jifo. Calaykum assalaam. Waa idinka qaada baraada dhammaantiin, aada umahadsantihiin. Ibraahim, Fardowsa, Bishaaro, Bishaaro Khaliif Cali, soo dhawow. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ka codsanaya inaad sii gudbisaan. Shankaroon, soo dhawow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin runtii. Saasaa macnaha marka maanta wakti kama aanan helin, uma aanan hayn mataqaana waqti aan maba aanan fiirinba, maba aanan ogeynba, waa ka maqnaa, hawadaan ka dhacsanaa, arrimahaasaan mataqaanaa alxamdulilah ku mashquulsanayn. Marka horta odaygii wuxuu iskugu dhurtay horta hadda kadib siyaasina lama oran karo, senator maaragtay matalaya state uu ka socdana lama oran karo. Hadda kadib waxaanu odhanaynaa nabadoonka beeshiisa. Ma rabna inaan mataqaanaa beeshiisa sii sheegno, beel hoose oo mataqaanaa waxa weeye uu yahay Faroole nabadoon, mataqana halkaa ma dhaafinayno. Horta Faroole waxaan rabnaa inaan marka hadalladiisi aan wax ka sheegno. Horta Faroole waa ninma? Faroole waa qofkee? Faroole waa madaxweynihii hore horta mataqaanaa Puntland soo maray. Maanta wuxuu hadlay, hadalkiisi baan dhegeystay, runtii aad iyo aad baan ula yaabay. Maanta wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya, isu dhigaya inuu yahay nin siyaasi ah, senator ah, Puntland madaxweyne ka soo noqday, maaragtay nin state u hadlaya, maaragtay ama mataqaanaa waxa weeye meel macnaha dhexe ka hadlaya, isagoo isu dhigaya ayuu wuxuu yidhi: "Puntland hal wasiir baan ku leenahay, Puntland hal wasiir baan ku leenahay." Hadalkaasi ma ahan hadal maaragtay si khaldan uga soo baxay ama maaragtay ka dhacay ama by mistake ma ahan. Waa hadalka runta ah ee xaqiiqada ah ee Faroole uu aaminsan yahay iyo inta mataqaanaa ku heeraaran ee Aranjan waxaa aaminsan yihiin Faroole inay beel iska ninka waxa la Puntland inay beel keliya tahay, inay Puntland ay tahay hal beel. Waxaa degan beelo badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay kala gedisan oo deegaano kala gedisan degan. Waxa weye dadkaasi wax walbay mataqaanaa leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan ogaataan dadka Puntland deegaan doorashadoodu ay tahay oo Puntland laga soo doorto oo wasiirada ah waa shan wasiir. Ya waa shan wasiir. Shantaas wasiir waxaan rabaa inaad ogaataan waa kuwaasa. Waa wasiirka mataqaana haddaan si macnaha kooban idinkugu sheego, waad ujeedaan, waa shantaas wasiir. Waxa uu ka soo qaatay Faroole shantaas wasiir, hal wasiir oo asaga ay isku beel yihiin buu ka soo qaata. Weliba wasiirkii uu ka soo qaatay wuu cambaareeyey, wuu caayey oo maaragtay shaksiyadiisii ayuu mataqaanaa waxa weye uu ku qadfay. Horta wasiirkaas lagu qadfay ee la cambaareeyey ee macnaha wax aan qaban oo munaasibkiisa aan ahayn ee wasiirka arrimaha dibadda qaranka Soomaaliya, hadalkaas waa ka raaligelinaynaa. Aniga oo caawa ku hadlaya afka shacabka Puntland, ama caawa waxaan rabaa inaan ku hadlo ama maanta xilligay inii tahayba afhayeenka shacabka Puntland, inaan afkooda mataqaana ku hadlaan rabaa, aniga oo ku hadlaya marka shacabka Soomaaliyeed, Gaar ahaan shacabka reer Puntland waxaan ka mataqaanaa raaligelinaynaa wasiirka arrimaha dibadda hadalkii qadafka ahaa ee nabadoon mataqaanaa ama odayga mataqaanaa waxa la yidhaha Faroole ka yimid, ee runtii meeqaandarrada ahaa, ee macno la-aanta ahaa, ee qof weyn oo mas-uuliyad mataqaanaa sheeganaya uusan ahayn hadal ka soo baxa, ama qof mataqaanaa waxa weye Soomaali ah oo maaragtay aragti leh oo wax garanaya hadal ka soo baxa runtii ma ahayn in shaksi si gooni ah loo mataqaana waxa bartilmaameedsado. Ha ahaatee wuxuu ka soo qaaday, intaasaan uga baxaya horta ma raaligelinta wasiirka arrimaha dibadda qaranka Soomaaliya. Qaranka Soomaaliya u shaqeeyaa, Farolana uma shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa, wuxuuna ku matalaa oo mataqaana waxa weye deegaanka uu ka yimid iyo shacabka uu ka yimid reer Puntland buu ku matalaa. Waana ku faraxsannahay shaqada uu hayo, shaqo qaran buu hayaa. Ilaa hadda inta yaroo xafiiska uu joogo waxyaabaha uu qabtay mataqaana waxaa ka mid a oo dhaqaajiyey in mataqaana waxa weye aad arkayseen in la soo daayey mataqaana ku dhowaad 100 dhalinyaro ah oo waxa weeye laga soo daayay xabsiyada oo Libiya laga keenay. Waxaan arkaynay shacabka ku nool Suudaan oo gebi ahaanba ardaydii iyo ganacsatadii lacagihii mataqaanaa feega ahaa ee dowladda ay ka qaadan jirtay ee migrationada iyo waxyaabaha kala gedisan iyo lacago tiro badan oo laga qaadi jiray oo runtii aad iyo aad shacabka mataqaanaa Soomaaliyeed ee Suudaan ku nool aad culays ugu hayay, sida wararku mataqaana ay sheegayaan, in laga dulqaaday. Waxyaabo badan oo mataqaanaa horumar ah buu ninkaas shaqadiisa mataqaana uu ka qabtay, uu ka gaaray. Waana uga mahad celinaynaa, waana ku qanacsannahay shaqada uu mataqaana Soomaali u hayo. Odayga waxa weeye Nabadoon Faroole, horta waxaan rabaa inaan macnaha waxqabadkiisa aan macnaha aan wax ka niraahno. Faroole wuxuu cambaareeyey wasiirka mataqaana arrimaha dibadda oo uu si meeqaan xun oo hoos uu mataqana sharafkiisa u dhigay. Horta 5 sano wuxuu ahaa odagaani, hadda senator buu ahaa. Wuxuu yidhi meesha hal wasiir ba annaga naga jira, cid kale nagama jirto. Wuxuu yidhi macnaha waxma ma qabto, waxna ma qabto. Waxaan ka hadlaya horta waxqabadkiisa. Faroole waa senator matala deegaanka Puntland last 5 years, mataqaana shantii sano matalaya. Haddana mar kale ayuu waxa weeye ku habsaday oo mataqaanaa dib uu isagoo weliba beeshi aysan ogoleyn oo raalli ka ahayn uu haystaa Faroole. Marka waxaan rabaa in la weydiiyo: Faroolow, 5 sanaad ahayd senator ee maxaa Puntland u qabata? Maxaa shacabka reer Puntland u qabata? Iska daa reer Puntland, maxaad adigu hadda beesha aad tahay oo aad leedahay hal mataqaanaa wasiir baan ku leenahay, beesha adigu aad ka soo jeedid, ama Maxamuud Saleebaan dheh ama Ciise Maxamuud dheh ama jifada hoose aad mataqaana ka tahay, bal Faroole wuxuu u qabtay hala soo weydiiyo. Ilmaada riyaalo, maxaad ku soo kordhisay? Maxaad u qabatay? Maxaad ku tartay? Maxaad u keenta? Intaad wasiirka mataqaana arrimaha dibadda aad cambaaraynaysid oo asagaba gebigiisaba meesha bilo jooga oo waxa weeye hadda meesha yimid oo gebigiisa dhowr bilood jooga, intaad cambaaraynaysid oo shaqada la taaban karo hadda one iyo two iyo three la oran karo wax ka bilaabay oo shaqada hadda bilowga u tahay intaad cambaaraynaysid, 5 sano isweydiiya reer Puntlandow. 5 sano Faroole wuxuu ahaa senator ku matala shacabka Puntland federaalka. Faroole wuxuu qabtay bal hala soo sheego. Wax uu qabtay haba yaraatee caagad biyaa Puntland kuma soo kordhin. Taas oo kale oo biyo ah inuu kala dhaca maahane kuma soo kordhin. Asagaana mataqaanaa waxa weeye ku matalaya deegaanka. Intaas waxaan ka odhanayaa mataqaanaa waxqabadka uu ka hadlay iyo walaalkaas aad iyo aadka u sharafta badan oo xushmadda badan ee uu qadfayo ee ku xadgudbayo. Sababta uu ugu xadgudbay waa usoo noqonayaa beelaha kale ee Puntland iyo mataqaanaa cambaaraynta iyo waxa weeye sida uu ula hadlay iyo hadalka yasitaanka ah iyo hadalka runta ah oo Aranjan ay aaminsan yihiin oo ah inay u qabaan inay mataqaana waxa weye Puntland ay beel tahay gebi ahaanba, macnaha sidaas inta badan la aaminsan yahay oo usoo noqonaya. Laakiin waxaan rabaa inaan macnaha waxqabadkiisa aan idhaahdo. Faroole caagadan biyaha ah Puntland kuma soo kordhin. Wax aba yaraatee uu Puntland kusoo kordhiyey ma jirto. Sababta uu u xanaaqsan yahay oo uu ninkaas u caayayaan rabaa marka inaan Soomaalida ka dabageeyo. Faroole horta markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waatuu joogay meesha, dadkii wuxuu joogay Xamar joogay buu ahaa oo de senator buu ahaayo dadka codaynayuu ka mid ahaa. Markii la waraystay oo uu macnaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax yar uu joogay oo uu mataqaana soo tegayba, wuxuu yimid meesha la yidhahdo Garowe. Wuu hadla. Hadalkii uu ku hadlay bal horta idin dhegaysiinaya markaas, bal dhegaysta. Hadal wuxuu ku hadlay uu leeyahay waad xusuusataan baan u malaynaya, laakiin waxaan rabaa inaan si fiican mataqaana inii xusuusiyo insha Allah. Waa kusoo qabanaya qofta la yidhahdo telefoonkaa soo qaban doonaa Saxanuuni. Fadlan gudbiya, gudbiya bahalka mataqaana meel fiican geeya. Wuxuu yidhi: anigu madaxweynaha dad baa mataqaana waa la doortay, Hadalkiisa inii kala baxo, aan inii kala baxo hadalkuu yidhi.
Intaas dad culays igu haya dartood.
Waad maqlaysaan, adeer, mataqaanaa waxa weeye Faroole. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Adeer Faroole markii inta doorashadu dhacday, Farmaajo la doortay ee uu soo noqday, uu Garowe yimid, sidaan buu u hadla. Sababta uu sidaan ugu hadlayaan marka inii sheegayaa laba waxyaabood weeye. Horta waa mida koobaada, waxay ishayeen ninka la yihahda Cabdiweli Cali Gaas oo uu damcay inuu kursiga kula fadhiisto sida hadda Deni uu kursiga ugula fadhiyo. Ayuu wuxuu damcay inuu Cabdiweli Cali Gaas kursiga ugula fadhiisto. Markuu muddo kula fadhiyey oo sanad iyo laba uu mataqaanaa kula fadhiyey, dadkii oo dhan baa ka qayliyey oo afka furtay oo mataqaanaa yidhi: "Waa wareey, war mataqaana ninkaan yaa, war kursiga kula fadhiya." War Cabdiweli waa iska tuura, dhinacuu iskaga durkiyey oo mataqana "War iga tag" buu yidhi. Markii Cabdiweli buu ku kacsanaa oo Cabdiweli buu kasoo horjeeday oo isagoo Cabdiweli mataqaanaa ku xumaynaya ee aan daacad ka ahayn, laakiin Cabdiweli raba inuu ku xumeeyo, buu sidaan u hadlayay. Waa mid. Waa midda labaade, ninka la yidhaahdo Maxamed Faroole oo ah wiilkiisa ayuu wuxuu rabay in wasiir looga dhigo oo wasiir uu la goobayay. Dhagaysta Soomaaliyey, waa clear, clear, clear. Fadlan, waxaa idinla hadlaya caawa, waxaa isu bedelay caawa afayeenkii Puntland baa isu bedelay. Shacabka Puntland waa laysoo wakiishay, waa laysoo wacay, codad baa la iisoo duubay, qaar waa isoo waceen. Maanta dhan telefoonka ma aana qabanaynin. Waa hadal baa la yidhi, hadal, hadal. War aniga waa seexan lahaa, shaqadaydaan shaqaan leh u jarmaadaya. Haddii ilaha idmo, bahalkaan dadka gaarsiiya intuusan iga seexan Faroole baan rabnaa inaan mataqaanaa arrintaan aan gaarsiino. Wacalaykum asalaam, Aadan Yuusuf. Fadlan Faroolow, ha seexanin, ha seexanin, shaahaaga iska cab, kafeegaaga iska cab, ha seexanin, ha seexanin. Dhegayso, Faroole wuxuu rabay inuu mataqaanaa wiilkiisa layahay Maxamed Faroole inuu wasiir looga dhigo, laakiin wuu waayey in wasiir mataqaana uu noqdo Maxamed Faroole, liannahu maxaa yeelay markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, dadku wuxuu mataqaanaa baarayey. Ma ahayn horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin siyaasadda ku cusub, waa nin ra-iisul wasaare soo maray uu ahaa. Siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan nin ka warqabuu ahaa. Dadka iyo macnaha maamulada iyo xaalad walba iyo say u socoto wuu ka warqabay. Mideeda labaad, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu marka hore topic-ga macnaha focuska saarayey waxaan Soomaaliya maaragta soo daashaday ee qabyaalada ku dhisan ee balaayada ah ee Soomaaliya cunaha u galay, dowlad ka madax bannaan oo nadiif ah oo maaragtay shacabka maaragtay new face ah inuu keensado. Maxamed Faroolana waa ninka iska daa mataqaana cid kale Garoowe markuu aabihii madaxweynaha u ahaa, cid kale iska daa, kuwii beel asaga ugu xigay, beel asaga ugu xigay, codaa la iisoo duubaya hadda mataqaanaa, kuwii asaga beel ugu xigay mataqaana markuu aabihii madaxweynaha ahaa waxay ku dhaaranayeen Ilaahu Rabbi intuu wada xirxiray oo wada dhibaateeyey oo mataqaanaa si xun u galay oo si xun ula dhaqmay oo wada xirxiray mataqaana, qaarkood xabsiyada oo hantidooda ka qaatay oo qaarkood businessyaal u furnaa ka xiray oo wuxuu raba samaynayey, oo Garowe intuu tago mataqaanaa meesha intuu tago Boosaaso dekeda gaarigiisa isagoo wata canshuurta dadka lagu qaadayo gaarigiisa mataqaana Land Cruiserka ku raranayay. Dad baa waxay taagnaayeen asaga beel ahaan ugu sakeeya: "Ilaahu Rabbigayo, mar aabbahaasoo kursiga ka degi mayo, Ilaahu aabbahaasoo mar kursiga ka degi mayo." Marka ninkii reer mataqan Puntland iyo Garowe shacabkii joogay halkaa u galay buu ahaa Maxamed Faroole. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka maadaama uu baaritaan samaynaya, nasiib wanaag wuxuu ogaaday Faroole ninka uu la rabo wiilkiisa ah, uu la rabo mataqaanaa waxa weeye uu la rabo ninka uu la rabo, aan idhahdee, wasiirka, maadaama mataqaanaa beesha mataqaanaa waxa weeye Faroole kasoo jeedo oo Maxamuud Saleebaan, waxba magaca mataqaanaa lama qaranaye, hal wasiir mataqaanaa ay ka heli karaan federaalka, wasiirkaas in laga dhiguu rabay, in laga dhigo mataqaanaa Maxamed Faroole. Madaxweynuhu markuu mataqaanaa uu wax analyse gareeyey oo dadka la taliyayaashiisa iyo waxa wuxuu ogaaday ninkan inuusan ahayn nin credit fiican oo maaragtay sumcad fiican mataqaanaa shacabka bulshada dhexdeeda ku leh. Saa darteed way u suurtoobi weyday Faroole mataqaanaa wiilkiisii in laga dhigo, way suurtoobi weyday. Mataqaanaa codsigii hoos buu mataqaanaa gala. Waxaa kusoo baxay mataqaanaa nin kale oo nasiibkiisa iyo calafkiisa mataqaana uu noqday, oo laakiin asaga isku beel yihiin, oo ninkii la ohan jiray Juxa ayaa mataqaanaa booskii galay oo isku beel yihiin. Ninkaasaa mataqaanaa waxa weye nasiibkii calafka ugu dhaca inuu qaato. Mar allaala markii horta Juxa la qaatay, waa isbareeyey ninka la yidhaahdo mataqaanaa, Ilaahay khayr ha siiyo, oday Faroole. Dagaalkiisii halkaasuu ka bilaabay. Hadduu lahaa Farmaajo waa taageersannahay oo dowladda Farmaajo mataqaanaa waxa weye waa taageersannahay, bal hadda ya hadda markaa saas u hadlayay, madaxweynuhu hala daayo, dowladda ha lala shaqeeyo, ha la waxeeyo, saasuu dhahaya, soo maahan? Bal haddana wuxuu leeyahay aan dhegaysano haddana bal waxa uu ku hadlayo. Soo maqal maysaan? Waa ninka saas u hadlaya. Marka hore muxuu dhahayay? Wiilkiisu wuxuu la raadinayay wasiir. Markii wiilkiisa wasiir uu la waayey, isla markii waa isaga inta hadlay yidhi: "Waxaan rabaa inaan idhaahdo Farmaajo Xamar ka soo saara, war Farmaajo Xamar ka saara, war meesha Cabdullaahi Yuusuf mariseen." Videogaas ma hayo hadda, waa ka xumahay inaan kaydkayga haddaan raadiyo wuu ku jiraa baan u malaynayaa, laakiin hadda mataqaana ima dhowa.
Waad xusuusataan inuu yidhi: "War Farmaajo Xamar ka soo saara, war Farmaajo Xamar ka soo saara, war meeshaad Cabdullaahi Yuusuf mariseen." Macnaa ninkaani nin waxa weeye qabiil iyo waxa dantiisa ma ahan. Asaga iyo faamilkiisa iyo caruurtiisa iyo asaga waxay dhacaan oo boobaan unbaa mataqaana ujeedadooda ah. Nin mataqaana qabiilkiisa u hadlaya ma ahan, nin maaragtay qabiilkiisa dan u haya ma ahan, nin Puntland dan u haya ma ahan, nin cid kale dan u haya iyo ciduu matala midna ma jirto. Dadkao dhan waa karahsadeen, reer Puntland waa karahsadeen. Beeshiisa mataqaanaa waxa weye isagu kasoo jeedo waa karahsatayoo beesha oo dhan nin kalaa la yidhi kursiga la siiyey hadda mataqaana uu ku fadhiyo, laakiin meesha Deni baa mataqaana kursiga uu kula fadhiyaa. Deni asagaa meesha mataqaana waxa weye dadkii keenay uu qayb ka mid ahaa. Dahabshiil baa lacagta bixinaysa iyo ilmo Faroole iyo waxaa isku xirnaa iyo ninka la yidhaahdo ilaa iyo Dahabshiil iyo mataqaana waxa weye ninka Muuse Biixi. Sidaasaa Deni meesha ku yimid. Ninkii meesha soo bixi lahaa ee ugu cadcaddaa wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Diyaano, Asad Diyaano ahaa. Marka horta odagaani waa odaga noocaas ah oo sababta uu u leeyahay waxa weeye u caayayo wasiirka mataqaanaa matalaya beeshiisa, matalaya meesha fadhiya, sababta u caayayo uu leeyahay hoteeluuqa qabtaayo waxbuu sameeyaa oo cayda iyo aflagaadada mataqaana ugu geysanayo, wuxuu wax la raadinayaa wiilkiisa Maxamed Faroole iyo mataqaana waxa weye wax lamid wax u raadinaya. Hadduu la waayo mataqaanaa wiilkiisa, waxna waa ninka caqligiisa rabaa Maxamuud Saleebaan oo dhan kursiga ay lahaayeenna inuu asagu wiilkiisa ku fariisiiyo, kursigii mataqaanaa beel ahaan Ciise Maxamuud u lahaayeenna inuu asagu ku fariisto. Wuxuu rabaa kulli mataqaan reer Faroole keli ah, reer asaga bes, asaga iyo wiilashiisa. Wuxuu rabaa ummadoo dhan inuu u xaraasho hadduu heli karo. Soomaaliya oo dhan wuxuu mataqaanaa u xaraashi lahaa, u seelgaraynayaa asaga iyo mataqaanaa carruurtiisa. Horta Faroole waa ninka noocaasa, yaan qabiil loogu didin hadalkiisa. Ninkaas qabiil ma matelo, waxa weeye qabiil hadal yiri ma jiro, qabiil la qabaa ma jiro, asaga iyo Aaranjaan baa qabaa. Okay, waxaan rabaa inaan marka usoo noqdo hadalkii uu yiri ee yasitaanka ahaa. Ya absolutely waa 90 jir mataqaanaa waxa weeye runtii ay ahayd microfonka in laga leexiyo, laga qabto. Waana u sheegnaa 10 jeer hadda ka hor. Muddo uu ka nastay telefoonka oo microfonka waa laga qaaday odagan. Wiilashu way sida wararka nagu soo gaareen way ka leexiyeen, idaacadihii way la hadleen, laakiin hadduu mataqaanaa waxa weye iyaantan uu dib mataqaanaa waxa weye usoo istaaray. Hadda waa af mataqaanaa waxa weeye joogay, waxa weye ma yidhaahdo ama hadal ma daayo, af nool hadal ma daayo, wuun iska qaylinaya. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Soo dhawaada Faadimo Wadani, aad iyo aad baad umahadsantihin. Horta waxaan rabaa inaan ogaado, inaan inii sheego, walaalayaal, saad og tihiinba Puntland, saan inii sheegay, beelo badan baa dega oo Soomaaliyeed oo dad walaala ah oo mataqaanaa isjecel. Waa meesha mataqaanaa shantaas wasiir ay maaragtay kasoo baxdo, oo wasiiradaas aan ini tusay haddana mataqaanaa ini kugu celinayo, ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland degan. Waad arkaysaan, waa wasiirka qorshaynta, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiirka beeraha, waa wasiirka mataqaanaa waxa weeye meesha duulista hawada, waa wasiirka kale mataqana runtii wasiirka kale maba garanaya shaqada hadda wasiirka meesha wasaaradda ka yahay. Intaas unbaan mataqaana waxa si fiican aan u garanayaa shantaa wasiir ya. Ama haddaan mataqaana waxa weeye si kale usoo koobno, waa mataqaanaa waxa weeye inakadaa sida kale mataqana waxba uma sheegayna. Adiga shantaa wasiir dadka Soomaaliyeed ee beelahaas ah oo dhan, oo beelahaas beelo kala gedisan, beelood oo kala gedisan kasoo jeeda, wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ka jirin, waxaan waxba ahayn, waxaan Puntland deganayn, waxaan Puntland matali karin. Hadalka wuxuu ka dhigay, halkaan runta ka sheegno, Faroole wuxuu yidhi: "Nimaan Maxamuud Saleemaan ahayn ama qof aan Maxamuud Saleemaan ahayn Puntland ma mateli karo, federaal kuma mateli karo, meel kale kuma mateli karo, waxba kama noqon karo, waxba kama ahaan karo." Hadalkaasi saas u yidhi macquul ma taha, ilmada riyaalow? Hadalkaasi ma waxbaan ku darna annagu? Waa hadal aad iyo aad mataqaana runtii loo cambaareeyo, loo karhado, aan wax mataqana runtii ka baxsan mataqaana waxa weye Soomaalinimada iyo waxa weeye dee shacabkii Puntland ee walaalaha ahaa ee midka ahaa ee isjeclaa ayay Aaranjan maalin walba waxay mataqaana waxay ku samaynayaan kala furfur, kala nicayb, kala kaxayn, burburin. Marka waxaan aragnaa Puntland oo la burburinayo, Puntland oo la burburinayo ayaan aragnaa runtii aad iyo aad. Bishaaro, aad iyo aad Puntland mataqaanaa waxa wey. Bishaaro, telefoonka maa soo wacdi? Telefoonka fiican, haddii kale waxaa naga xumaanaya mataqaana khadka. Bishaaro, telefoonka meeshuu ku qoran yahay, pagegu ku qoran yahay, pagegu ku qoran yahay. Fadlan WhatsAppka mataqaana iga soo wac adigoo mahadsan, leanno inta haddaan kaa soo qabto wuu xumaanaya. Qofta la yidhahdo Saxanuuni, adigana telefoonka intaa kasoo wici kartaa. Marka ninka la yidhahdo Faroole, walaalayaal, wuxuu iyo Aaranjan oo dhan saasay isla aaminsan yihiin. Aaranjan, Siciidani, Aaranjan, Faroole iyo carruurtiisu waxay aaminsan yihiin wax aan reerkooda ahayn, reer wax uma raadinayaan.
Hadduu reer wax u raadinayo, Maxamed Faroole markuu waayey kursiga ma uusan caayeen wasiirka kale ee isku beesha yihiin ee kursiga mataqaanaa ku fadhiya. Kama uusan dhigeen nin mataqaanaa wax way aad iyo aad u hooseeya kuugu mataqaanaa daran. Ninkaani meesha wuxuu fadhiyaa dhowr bilood, dhowr bilood qof meesha fadhiya lama oran karo mataqaana, lama cambaarayn karo, lama dhaliili karo. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno odayga mataqaanaa museyga Faroole, Faroolow adeer gacliye, waxa weeye 5 sano ayaad mataqaanaa waxaad ahayd mataqaanaa waxa weye senator, shan kale waad raadinaysaa. Waxana mataqaanaa kuma aadan waxa weeye keenin federaalka. Wax aad uga keentay dadka Soomaaliyeed ma jirto federaalka. 5 sano waad ahayd. Hadda markaad mataqaana xoog iyo waxaad ku qaadatay iyo maaragtay qajjac iyo hogoba iyo waawari aad ku qaadata. Hadda mataqaanaa waxa weeye shantaas sano aad ahaydna dadka waxba kumaada soo kordhin. 80 jir baad tahay, nin 80 sano jiraa tahay oo maaragtay ay tahay inaad nasatid oo iska fariisatid. War intaad Puntland soo baabi'in karteen iyo intaad soo burburin karteen waad soo baabi'iseen. Macquul ma ahan inaad mataqaana aan dhegaysan karno. Waxa weeye ninkaan ka qabanaya, walaalkaan ka qabanaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, guddoomiye.
Waa dhawahay walaale Liibaan, waad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr wa khayr aljasaa. Dhammaan ummadda shacabkaaga kugu xidhan, ku xidhan idaacaddaada iyo warbaahintaada, aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, dibadda iyo gudaha. Magacayga waa Cismaan Khayre, waxaan ka soo jeedaa deegaanada Puntland. Sidaad sheegtay, odaygaasi runtii maradaa ka dhacday, maradaa ka dhacday oday Faroole. Faroole 5 sannadood buu senator ahaa. Senatarada macnahoodu waxa weeye waa ragga metela gobollada iyo stateyada ee Soomaaliyeed metela weye. 54 bay ku salaysan yihiin. 54tu waxay ka kooban yihiin gobol walba saddex baa ka soo jeeda gobol kasta, 18-ka gobol saasay ku salaysan yihiin.
Maasha Allah.
Faroole deegaanka uu ka soo jeeda ee Puntland uu ka mid ahaa senatarada metelaya kuma soo noqon. Hadduu ku soo noqdayna dhibaato uu kula soo noqdaa iyo in dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee uu mushaharka ka qaato in la burburiyo ayuu ka shaqaynayey.
Maasha Allah.
Shantii sannadood wuxuu ka shaqaynayay in dowladnimada Soomaaliya la burburiyo oo 91-kii lagu noqdo oo Xamar dagaal ka qarxo uu ka shaqaynayay. Puntlandna sidaasoo kale uu ka shaqaynayey. Haddii uu Puntland madaxweynenimadii laga helay, wiilkii wiilasha dhibaatada ku hayay isaga wiilkiisa iyo wiilashiisana uu waxba uga waayey, wuxuu ka shaqeeyey inay burburto, oo sababihii uu Cabdiweli kula dagaalamay taasaa ka mid ahayd.
Waa saa, okay.
Deegaanadii dadkii reer Puntland shan gobol iyo bar baa lagu dhisay.
Waan soo qabanaya kulligiin.
Shan gobol iyo bar baa lagu dhisay deegaanka Puntland, degmada Buuhoodle iyo shan gobol oo gobolka Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sanaag iyo gobolka Sool, shantaasaa lagu dhisay.
Ku soco. Gudbiye.
Shantiiba gacantu ka saara.
Waa garta.
Gaalkacyo haaf, Gaalkacyo haaf bay ahayd ee Sool gacantu ka saaray, ka bixiyey. Gobolka Sanaag gacantuu ka bixiyey siduu dadkii u caydhinayay.
Allah. Kamaal, soo dhowow.
Degmada Buuhoodle oo rafaaday oo bixi weyday oo uu ugu talagalay in iyana gacanta ay ka baxdo baa laga soo gaadhay. Haddana wuxuu kula dhex wareegayaa qaybqaybin iyo in dadku iska hor yimaado, oo waa adiga arkado isimadiibuu ka hor yimi iyo go-aankoodii. Anigu Faroole waxaan joogay berigii la xidhay baan joogay Qoryooley. Markii laga soo xidhayay waxaan joogay magaalada markaa ka shaqaynayay markaa.
Haye, adaaba yaab leh, adaaba yaab leh. Warbahanka iga sheergaray aliyada. Haye.
Anigu waa taagnahay markii lasoo xidhayay. Lacag baa lagu soo xidhay, lacag baa lagu xisaabay, xilmale baa qabatay. Khasnaji buu ka ahaa bangiga Qoryooley buu khasnaji ka ahaa, cashier.
Waa garta.
General cashier buu ahaa.
Waa garta.
Lacag baa lagu uu lunsaday, lacagtii uu lunsaday baa lagu soo xidhay. Kadib markii la sii daayey muddo kadib oo lacagtii la bixiyey oo dowladdii lagala hadlay oo la sii daayeyna, wuxuu yidhi waxaa laygu xidhay SSDF baa lay aaminayay buu yidhi.
Waa garta, waa garta. Habba mataqaanaa meel buu isku raraya, habba meel buu isku raraya.
Hadda meel buu isku raraa. Marka ninkaasi runtii Dee baradaa ka dhacday. Anigu hadda imika waxaaban aaminsanaya in layskaga aamuso oo dee qofka mar haddii la ogaado oo la barto oo wuxuu yahay la ogaado. Ninka kani waa ninka shanta wasiir ee maanta Puntland ka soo jeeda states ba wasiiradu. Dowladdan ceeb maaha, dowladdan hadda inoo dhisan 4.5 baa lagu qaybsaday, shan beelood baa loo qaybsaday. Shanta beelood beel waliba shan kursi bay haysataa. Shantaa marka kursi waxa uun lagu qiyaasay oo lagu jaangooyey Puntland baa lagu jaangooyey. Shan wasiir bay Puntland ku leedahay dowladda federaalka ka soo jeeda. Ilaa inta beelaha laga baxayana saasay iska ahaanaysaa. Shantii beelood wuxuu ka soo qaaday ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee hadda 2 bilood ka hor la magacaabay oo dee weli aan waddankii shaqadiiba la qabsan oo isagana caayay oo cambaareynay.
Waa garta.
Marka horta niyo nimanyahow iyo ummadda Soomaaliyeeday, waxaanu idiin sheegaynaa inaanaan kula socon, inaan reer Puntland kula socon, Maxamuud Salebaanka uu sheeganayaa inaanay kula socon, dadka uu magaca ka dilayaa inaan raalli laga ahayn. Waxaase wacan in laga hadlo, la yidhaha isagay keli ku tahay, isagay keli ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In dadka loo sheego, la yidhaha isagay keli ku tahay, dadku hadhowta waa la xisaabtamayaa. Ninkaasi markii horena, markii uu berigii hore markuu ama uu yidhi dowladda hala daaye, Farmaajo madaxweynaha noqday, wiilkaa yaree masiibada ahaa ee Puntland bakhadyaan ka joogsatay buu la wareegayay, uu lahaa waxa layga dhigo.
Waa garta.
Markii wiilkii waayada dee nin kale soo baxayna afku furto, wuxuu yidhi ha lala dagaalamo, ha laga soo saaro Farmaajo Xamar.
Waa garta. Odagu nin caadiya ma ahan odagu.
Ama waa masiibo Soomaali, masiibooyinka ina haystu ka mid yahay. Weliba waa one iyo two, waa masiibada hadda ugu weyne Soomaali haysata. Number one waa Faroole.
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa mataqaana, maxay dareemi karaan shacabka reer Puntland uu ka soo qaaday waxba yahay ama mataqana dad aan jirin ama dad ayagu aan mataqaana matali karin deegaanka ay kasoo jeedaan, ee maanta intay Garowe yimaadaan Puntland aan oran karin sidaan iyo saan baa mataqaana ku saxan tahay, saana mataqana Puntland ku khaldan tahay, Puntland waxaanan u qaadaynaa, Puntland waxaanan ka mataqaana aan diidaynaa, aan macnaha uu ka soo qaaday dad aan Puntland waxna u qaadi karin waxna u diidi karin, ay iska yihiin maaragtay dad maaragtay dabjoog ah, mataqaana sida waxa weeye ay dadka ololaha qaarkood ay leeyihiin, dad maaragtay iska agtaagan oo maaragtay dadkaas kale uu ka soo qaaday, maxay noqon kartaa?
Anigu waxaan qabaa runtii Puntland dadku waa dad sabir badan shacabku, laakiin waxaan qabaa sabirkii wuxuu yidhi alamtarana soo dhaaf. Inta wixii ka badan dembi baanu ku gelaynaa, Soomaali oo dhan baa ina dee dembi aynu ka gelaynaa haddaynu waxa sii eegano. Soomaaliduna waxaa la yidhi kabiyo qurunkeed waa laysla turay. Anigu waxaan qabaa in lagu bannaan baxo Faroole iyo ninka la Deni oo laga caydhiyo meesha. Deni in laga caydhiyo iyo Aaran Janka oo Garowe laga bannaan baxo oo Galkacyo laga baxo oo meesha la Buuhooda laga baxo oo Boosaaso laga baxo oo Baran laga bannaan baxo oo deegaanada Puntland inta laga bannaan baxo, labadaa nin in la israaciyo, Deni in la caydhiyo. Haddii Deni la caydhiyo, Faroole waynaga tegayaa. Deni haddii la caydhiyo oo isimadu saxeexaan, boqorka aad iyo aad iyo isimada dhammaan reer Puntland aad waxaan ugu boorinaynaa oo aanu uga maaragtay magan uga nahay inay warqad soo saaraan daro muxuu ahaa odayga hadda, muxuu ahaa, Faroole iyo Deni in laga caydhiyo gobolka Puntland in laga caydhiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalaha badan. Mataqaana waxa walaalaha kalan jaaniska siinayaa, guul baan kuu rajaynayaa.
Waay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa Bishaaro, xaggee kaa soo qabtaa? Bishaaro, inta ma kaa soo qabtaa? Kaamarada ma kuu furan tahay? Inta ma kaa soo qabtaa? Ma rabtaa inaa mataqaana waxa weeye layrkaaga ma kuu shadan yahay? Diyaar ma tahay oo ma ku jiraysaa ilaa barnaamijka aan dhammaynayno? Hah, ii soo qor. Haddii kale WhatsAppka iga soo wac. WhatsAppka ma kuu soo qoraa? Lambarka ma kuu soo qoraa, Bishaaroy? Lambarka pagekuu ku qoran yahay, pagekuu ku qoran. Waan rabaa inaan kusoo qabto number one, maadaama aad reer Puntland tahay, ninkaan reer Puntland yahay, aniga reer Puntland ahay. Shacabka Puntland baan rabaa inay mataqaana hadlaan oo aan number one aan ka dhigo. Shacabka reer Puntland baan rabaa inay hadlaan. Faroola wixii uu mataqaanaa uu sameeyey maanta afkiinaan ku hadlayaa. Anugu aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waa arrin fool xun, wax loo dulqaadan kara ma ahan.
Waxa weeye runtii, Bishaar, iisoo jawaab. Adigaa raba inaa iisoo jawaabtid, jawaabaan kaa dhowraya. Ma kaamarada ma furanaysaa? Diyaar ma tahay? Ma hadlaysaa? Mataqaana kaamarada ma kaa soo qabtaa? Ilaa barnaamijka aan gabagabaynaynana ma ku jiraysaa? Leanna haddaa intaa soo gashid ka baxdid, waxa weeye codkaa xumaanaya oo barnaamijka isbedelaya. Or WhatsAppka iga soo wac, lambarku meeshuu ku qoran yahay. Marka midka adiga kuu fudud, adaan raba inaan number one kaa dhigo. Dadaan ka qaban lahaa, Saxnuuni baan soo qaban lahaa. Jawaabaan kaa dhowraya. Fadlan barnaamijka hala gudbiyo, walaalayaal. Dad badanaa isoo wacaya, dad badanaa isoo wacaya. Haye Bishaar, adaa warkaa dhowraya, Saxnuuni baa ku jiraya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, halyey, halyey qaran. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Toos baa barnaamijka ugu jirtaa. Waxaad haysataa hal daqiiqo. Barnaamijka ma rabna inuu dheeraado, waxaan rabnaa inaan dad qof walbana siinaan rabnaa, barnaamijkan uu noqdo barnaamij taya leh. Hal daqiiqaad haysataa. Waxaan ka hadlaynaa Faroole maanta wuxuu sheegay hal wasiir inuu mataqaanaa Puntland uu matalo. Horey u gal.
Waa dhegeysanayay.
Horey u gal.
Waa dhegeysanayay. Ma dhegeysan ee Faroole oo waa nabcaho, ma dhegeysto hadalkiisa, laakiin adiga markaad ka hadlaysay baan dhegeysanayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin wada salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Faroole iyo horta wixii la mida horta Faroole aarantidiisoo maskaxdiisiiba hadda inay joogto, awalna isagoo quality xumo u dhashay, haddana waxaan u malaynayaa odagu waa soo xaydxaytaan malaynaya sida macnaha uu u hadlo. Waayada tanba waxaan malay mental capacitygiisu ma joogin odagu. Waxaan malay baashi baa soo haysata meeshaa la dhihi jiray oo waa isku dardarsan. Ee tan labaad, nimanka maaragtay ah, sidiisaba ninku hadduu isagu waxa weeye waa sidaad sheegtay, cadkaan ama ku cunay ama ku ciideeyey. Nimanka anaka qabqablayaashaba sidiisaba waxaan mucaaradka oo world warka, ama Deni ha ahaado, Xasan Sheekh ha ahaado, Faroolo kale ha ahaado, horta jaranjaraan u nahay haddaan Soomaali nahay, jaranjaro baan u nahay. Waxaan rabaa sallaanka in layna ku fuuro. Isagu wuxuu wax u doonayaa ilmihiisii. Hadda aniga Soomaaliya waxaan idiin soo jeedinaya inta ay tee leegihiin, ma Cabdiweli Cali Gaasba, ma Faroola, ma Deniba, ma Xasan Shiikhba, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuurba, inta mucaaradka lagu ahoo dhan waa hadalay, waa hadalay, wayna maqli waayo. Caruurtoodaa target noo ah iyo naagahooda. Wax alla waxay ilaa waa dad doonaya waxay cunaan, waxay dhacaan, waxay qaataan. Ya targetka waxaan waa inaan ka dhigano targetka shaatiga iyo kabaha ay qabaan iyo baabuurka iyo naagta dahabka xiranta iyo guriga degan, waa inaan ku qabsanaa laana iyagu male. Ya habeen iyo maalin waxay rabaan inay, waa inaan focus ka saaraa dhalinyaro. Haddaad aragtaan caruurahooda baabuurka ay wataan kula qabsada, waxta aabaha baa tuugaha, xoola Soomaaliyeed waa nala ka dhacay, kadhig aabaha iyo asaaska abawas waa in lagu yidhaahdo.
Wayba imaan doontaa, way imaan doontaa hantidii mataqaanaa shacabka Puntland iyo hantidii Soomaaliyeed iyo canshuurtii ummadda laga qaadayay last 23 years oo mataqaanaa dad gooniya jawaabkooda iska gashay. Khasab waxay imaanaysaa mataqaanaa waxa weeye in waxa hantidaas mataqaanaa laga daba tago, la soo celiyo. Waxa weeye
Waxaan u leeyahay aamusi mayaan, fariisan maayaan, 24-ka saac waa nagu taagan yihiin. So waa inaan caruurtooda tusno, aan nidhaahno de iyo naagahooda nidhaahno, ninkaagu waa tuug, aabahaa waa tuug, jaamacaddaad dhiganayso adigu aabaha lacagta Soomaali buu ka soo xaday, guryaha waaweynay gateen, idinku ma lihidin, annagaale, ka soo baxa, Soomaali weyn baa iskale, tuugaa tihiin. Marka anigu hadda waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba, meel alla meeshaa ku aragtaa nin qabqabla ah oo magarafoonka looga taag waayey, inaan guryahooda, caruurtooda, guryahooda, naago dharka xiran yihiin iyo dharka xiran yihiin aan ku qabsano wey.
Aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mataqaanaa kuu mahad celinaya. Mataqaanaa waxa weye walaalaha kalaa jaaniska siinaya.
Waa mahadsan tahay, Liiban.
Halo, asalaamu calaykum walaal. Mataqaanaa qof kalaan raba inaan soo qabto. Waxa weye adigaa mataqaanaa soo hormaray. Marka hal daqiiqo haafkeed, nus daqiiqaad haysataa, horey u gal. Bishaaro mataqaana ku aaway? Bishaaro, Bishaaro, ma intaan kaa soo qabtaa? Inta maan kaa soo qabtaa? Bishaaro, hah ii soo qor keliya. Inta miyaan kaa soo qabtaa? Hah ii soo qor. Hadday inta kaa soo qabanaya abaayo, waa ku soo qabanaya. Yes, hah ii soo qor. Bishaaro, hal mara ii soo qor qoraalkaaga aan ku arka, horaan kaa soo qabanaya walaashay. Walaal, ku soco, ku soco, maya, ku soco, hore hore u gal.
Walaal, waxa weeye anigu waxaan ahay reer Puntland, waxaan ka soo jeedaa gobolka Bari. Isimadu waxay gaareen horta waa wax macquula, isimaduna waa wax meesha loo noqon karo weeye. Waa Dastuurkay ku yaaleen. Waxaan anigu aaminsanahay xooga mataqaanaa isanku waxa weeye haddii la isqabto, dhowr jeerna waa la isqabtay, haddii la isqabto meesha loo noqon karo waa meesha ugu dambaysa weeye. Hadday noqon weydo oo dee la oranayo mataqaanaa meel kale baa loo noqon karaa, dee ciddii naga cilmi badan waa noo sheegi kartaa. Anugu saan aaminsan.
Bishaar, soo qabso. Bishaar, soo qabso, ku soco. Waa garta. Bishaar, ka jawaab. Bishaar, soo qabso, ku soco, brother.
Haa, waa ku maqlaayaaye, ha dhammaysta wiilkuye.
Haye, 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 brother, dhammayso hadalkaaga, isdaba dhig, waa lagu maqlayaa. Hadalkaaga isdaba dhig, ku soco.
Marka brother, waxa weeye mataqaanaa haddii ay noqon weydo mataqaanaa.
See u aragtaa hadal Faroole, hadalka Faroole uu hadlay ee uu yiri mataqaanaa shanta wasiir ee Puntland ka soo jeeda hal midaa Puntland matalo oo Puntland ka soo jeeda, maxaad ka leedahay?
Igu soo celi.
Hadalkii Faroole ma dhegaysatay?
Maya.
Hadalka haye, bas hadalka Faroole soo dhegayso mataqaana waxa markaas insha Allah barnaamijka aad fahmaysaa waxaan ka hadlayno. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Hello Bishaar, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, dadkana waa salaamayaa. WhatsAppka waa kaa soo wacay, waana kugu darsaday, waana kuu soo qoray, isoo qabaan ku iri, waad i arki weyda, ma fahante?
Aad iyo aad baan uga xumahay, haddaan arkayaa, aad baan uga xumahay. Bishaar midha, okay, waa aniga, okay, adiga waa aniga qofka iisoo qoray miyaa? Okay, thank you, haddaan ku arkaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dadkaa badnaa qofkaa ku jiray. Horey u gal, horey u gal, waad la socotaa xaaladda mataqaana. Adiga waxa weye qof xogaala tahay, reer Puntland baa tahay, horey u gal.
Horta Limaanow, aad iyo aad Ilaahay subxaana watacaala ha ku barkeeyo, waana ku salaamayaa adiga iyo asxaabta ku jirta. Dadka laba laba daqiiqa kusoo kooba dhe, ra'yigooda ha ka dhiibtaan. Dad badan baa ku jiro raba ra'yigooda inay dhiibtaan. Marka anigana waa soo koobayaa, laakiin anigoo ra'yigayga ka hadlaya gaaban oo aanan cidna ku matelin, laakiinse ra'yigayga ka hadlaya, waxaan leeyahay Faroola wuu saxan yahay, waana xaq wuxuu ku hadlay, waana sida ay tahay. Qofkii raba inuu ismaahiyo oo raba inuu, maxaan ku dhaha, been isku maaweeliyana, waxa weeye ha isku maaweeliyo, laakiin Faroola wuxuu ka hadlay waa wax xaqaaqi xaqiiq ah oo 23 sano ka jiray gobolladaas, maxaa la dhahaa, Puntland loo bixiyey oo maxaan ku dhahaa stateka ah. Waxaan leeyahay marka Faroole xaqiiqdu ka hadlay, qofkii diidi lahaa iyo qofkii yeeli lahaaba, wixii haddii practical lagu tuso iyo haddii afka laga dhaho waa isku mid. 23 sano Maxamuud Saleebaan baa meesha haystay. Maamul goboleedka meesha ahna oo magaalo madaxda u ahna waxa weeye waxaa sheegtay Ciise Maxamuud. Cismaan Maxamuudna waxa weeye waxay sheegtaan meesha la yidhaahdo Karkaar oo waxay ka dhigeen gobol oo bari bay kala jareen. Ma fahmaysaa? Magaaladii Qardho ayagaana sheegta.
Waa saa.
Nimankii Cumar Maxamuudna magaaladii Gaalkacyo ayagaa sheegtay, guddoomiyana ayagaa ka ah. Waxay dhaheen Mudugna annagaa guddoomiye ka ah, maxaan ku dhaha, ku-xigeenka Mudugna annagaa ah, ee bangigiina annaga haysana, gobolkii barina waad maqlaysa hay'adihii in laga soo raray. So waxaad fahantay maaha? Takadiina iyo ayraboorkeedii iyo, maxaan ku dhahaa, ilaheedii dhaqaalahana dhagax afka in laga saaray. Faroola markaad leedahay waxba uma qabanin Puntland. Puntland horta wax la yidhaahdo ma yaqaana Faroola, asaga iyo dhammaan inta, maxaan ku dhahaayta, meeshaas dhuuqaysa 23 sano oo ku noolayd.
Oo waxaan ku weydiinayaa bisha, haddaan hadda gobolka Mudug haddaan nimaadno, ma waxaad leedahay macnaha gobolka Mudug qof aan beesha Cumar Maxamuud ahayn guddoomiye macnaha kama noqon, guddoomiye ku-xigeen kama noqon? Ma waxaad leedahay duqa magaalada mataqaanaa iyo guddoomiyaha waa beel, soo beelaha kale oo degan mataqaanaa degaha waxa weeye meerta ma ahan ama qaarba mar ma noqdaan?
Xaaraan bay ka tahay. Cumar Maxamuud baa ah. Waxaan maamulkan Maxamuud Saleebaan baa dhistay, dadkan kale waa dabjoog. Ma fahantay? Anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, anigu gobolka Mudug baa ka soo jeedaa, leelkasaanahay, ma fahmaysaa? Ee nimanka la yidhahdo Cumar Maxamuud saddex degmo bay horta Daaroodka oo Gaalkacyo lala degan yahay bay, maxaan ku dhahaa, ka degaan.
Magaalada Goldogob iyo magaalada Jariiban iyo magaalada Gaalkacyo oo maxaan ku dhahay dhinac ay ka degan yihiin Sacad. So waxa fahamtay ma aha? Waxa weeye saddexdaasna nimankan la yidhaahdo Cumar Maxamuud, welibana reer Mahad baa mar walbaba guddoomiye ka noqda, oo waxay dhahaan gobolka Mudug bayna sheegtaan sidoodaba, xataa magacaas bay sheegtaan. Ma fahmaysaa?
Mise waxaa ka wadaa duqa magaalada?
Duqa magaalada iyo gobolka Mudugba waa reer Mahad, weligoodna saasay ahayd. Marka waa maamul dad leeyahay weeye, annagu dabjoog baan iska nahay. Ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaayeeto?
Beelaha kaloo tirada badan oo beelaha kaloo badan oo degan gobolka Mudug miyaysan mar duqa magaalada noqon? Miyaysan mar guddoomiye noqon? Ma mataqaana hal beelo Cumar Maxamuud ah mataqaana duqa magaalada iyo guddoomiyaha isku haysata iyo bangiga saa sheegaysid?
Haa.
Maxaa dhacay? Qofta la yidhahdo, maxaa kalifay inay waxaan dhacdo? Qofta la yidhahdo Bishaaroy, miyaan Puntland wada dhisan oo Puntland ya?
Waxaa kalifay Puntland waxaa dhistay Cumar Maxamuud Saleebaan baa dhistay. Dadkan kaleeto waa dad dabjoog ah, dabjoog wey, waa dad lagu qurxiyey. Waa waa shurunshuurka ah.
Laakiin waxaan ognahay
Fiiri, shurunshuur weeye, shurunshuur weeye dabjoog. Kuwa maaragta markii libaaxu uu neefka cuno, Soomaal arag waxa ka soo daataata shimbiro xuxun oo qaadqaata. Wallaahi inaana been kuu sheegayn. Marka inta ugu liita bay kaxaystaan, waxay dhahaan maxaan ku dhaha, halkaan bay kusoo darsadaan, meeshay ku darsadaan, waxay dhahaan kabacdina way ku qurxiyaan. Maqli jidhay Daarood waa reer hebel iyo in lagu qurxiyey, Majeerteen waa reer hebel iyo in lagu, wixii la isku dacayadeyn jiray waa wax lagu qurxiyey. Faroolana wuxuu ka hadla xaqiiqduu ka hadla. Ninkii Warsangeli oo wasiirka qorshaynta ahaa, Soomaali arkayn in la eryaday oo technica lagu eryaday oo afarta hareerood laga garay oo naf uu u yaabay oo u cararay Baran, oo boqorku asagoo naf ah oo la eryanahayo Qarna ku soo dhaweeyey. Ma ogeyd horta?
Waa aad iyo aad waxaan arkayay mataqaana, absolutely waxaan arkayay sidoo kale mataqaana wasiirka beeraha Siciid Ciid oo asagana inta tegey, waxaanu ogeyn mataqaana waxa weeye saasoo kale la handaday oo asaguna mataqaana waxa weeye isgaabiyey. Waxaanu ogeyn wasiir laftirkiisa, wasiirka mataqaana waxa weeye Ciid, wasiirka beeraha oo beesha mataqaana waxa weeye Carab Saalaxa ama Meher Ismaaciil, oo waxa weeye tegey meesha la yidhahdo Qardho, ka sameeyey meel weyn oo mataqaana la dagaalanka waxa weeye ayaxa ah. Meeshii mataqaana waxaan ogeyn magacii uu macnaha uu meeshii markii la sameeyey in xarigga uu ka jirayay Deni, magacii qofkii meeshaas mataqaana loogu magac daray inuu noqday qof kale oo xitaa asaga aan lagu maamuusin, maadaama asaga mashruucaan u waday, mashruucaan keenay, waqti dheer ka soo shaqaynayey. Waxa weeye keliya mataqaana xitaa la diiday in magacaas loogu magac daro oo gees laga mariyey oo qof kale mataqaana loogu magac daray. Way jiraan waxyaabo badan, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aasha isweydiinta macnaha qofta la Bishaare waxay tahay: dad tiro badan baa degan mataqaana Puntland. Waxaa degan beesha mataqaana Leelkase, waxaa degan Warsangeli, waxaa degan mataqaana waxa weeye Carab Saalax, waxaa degan Dhulbahante, waxaa degan Cali Saleebaan, waxaa degan Dashiishle. Ma soo koobi karo mataqaana qabaa'ilada degan oo hadda markii Maxamuud Saleebaan laga reebo, macnaha dad qabaa'ilo tiro badan oo kalaa degan. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Macnaha maxaa ku dhacay? Sababta maxay tahay hal beel meeshii mataqaana?
Maxamuud baa degan. Majeerteenka lafihiisa kaloo dhan war waxba ma ka ahan baan ku idhi. War hadda ka hor waxay wuxuu yidhi ninkaan la yidhaahdo Gaas baa wuxuu yidhi meeshaan Puntland la yidhaahdo waa ka go'an tahay, hawada waa xirta, cirku waa xiraya, cid soo aada kale male. Dowladda federaalka haddaanu nahay Puntland waxaan u sheegaynaa nooma imaan karaan wasiiradeedu. Maalintii dambe baa waxaa yimid wiilkii Ciise Maxamuudo, muxuu ahaa wasiirka dabadda, arrimaha dabadda ahaan jira, Cawad baa yimid. Kuwii kale waa ku dhici waayey, waa ku dhici waayey, habartood waa ku dhici weyday inay imaadaan. Waa Garowe, Garowe Ciise Maxamuud baa toddoba ulood bay kugu dhufanayaan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hebelkaa Shire Abgaal, midka la dhaho wasiirka maaliyadda miyaa, muxuu ahaa midka maaragta usha yartaa iska wata oo Faysal Cali Waraabaha Garowe, midka geedka timirtaa fadhiya.
Xasan Shire.
Midkaas baa ul usoo qaatay. Wuxuu yidhi haddaad ku aragtaan buu yidhi dabjoogtii sharashuurtii ul kala daaluu yidhi, askar buu usoo dira margacalastiis. Wuxuu yidhi meeshaas ku suga.
Kan markuu yimid waa lagu dhici waaye, kan Ciise Maxamuud waa lagu dhici waaye welibana waa kuwa waxa weeye Ciise Maxamuudka laftirkooda.
Aad baa u mahadsan tahay, Bishaaro. Dad badan oo mataqaanaa waxa weeye Faroole ama hadda nimankaas aan sheegayno oo Maxamuud Saleebaan ka mid ah baa arrintaa kasoo horjeeda oo diidan macnaha runtii, oo aan arrintaas mataqaanaa waxa weeye raalli aan ka ahayn in waxa weeye guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Nugaal beesho ayaga uu noqdo, kan Mudug uu noqdo, kan Bari uu noqdo. Ma waxaad leedahay iyo ina Puntland ay noqoto maaragtay saa hadda sheegayno maaragtay, ama adigu baad sheegaysid dad maaragtay meel dad gooniya u xiran, ama sida Faroolaba uu yidhi ninkaas unbaa mataqaanaa Puntland kasoo jeeda keliya uu yidhi. Waxaad leedahay waa wax laysku raacsan yahay oo laga midaysan yahay oo mataqaanaa waxa weye laysku og yahay.
In adeer macaan, waxa fiiri, waxa dadka aad leedahay kuma raacsana aad leedahay maxay ka bedeleen horta? Dad meesha waxaa wax laga weydiiyaa dadka wax sameeyey oo meesha ka shaqaynaya oo amarkoodu soconaya wax laga weydiiyaa. Waxaa wax laga weydiinayaa Faroole meesha. Waa runtiis, wuxuu yidhi meeshaa geedkan timirtaa baan fadhiyaa buu yidhi. So waxaa fahantay maaha? Haddii wuxuu yidhi wallaahi duurkii baan ka saarayaa buu yidhi meeshaan Garowe. War Garowe waad ka hadlaysaa adigu. Goldogob bay intay ugu yimaadeen mid xunoo dhagadheerdheeraayoo leelkasaayo, muxuu ahaa magaciisa, wasiirka waxaan ahay buu yidhi oo 4.5-ka ku helay. Dee ilaa Daarood baa nahay, Daarood 5.5 wax u qaybsadaa, anagu Puntland ahaan iyo gobol wax laguma qaybsanay, 4.5 baa wax lagu helaa. Wiilka Carab Saalax 4.5 buu ku hela, oo kan Leelkase 4.5 buu ku hela, kan Cali Saleemaan 4.5, kan Dhulbahanta saasuu ku hela. Weli maxaan ku dhaha, doorasho gobollada kama soo dhicin oo wiilka Dhulbahanta lagama soo dooran Sool, ma fahanta? Wiilka Leelkase lagama soo dooran Bari ama se Mudug ama Nuga lagama soo dooran, ma fahantay? Kan maxaan ku dhahay, nin kasta wuxuu ku helay jifadiisuu ku hela, 4.5 buu ku hela. Laakiin saasay tahay, meesha waxa weeye waa geel sumadan weeye, dadkan waa sumadan yihiin. Waxa weeye haddii aysan shurshuurkaasi say rabaan aysan u shaqayn oo aysan maxaan ku dhahayeeto u rarnaan, ma ahan Faroola keliya. Wuxuu ku yidhi nin yahow, annaga ninkaas baa naga jira meesha, ninkaasna waa doqon cuno. Wuxuu yidhi u raran buu yidhi, maxaan ku dhahaye, Farmaajo oo dharka ugu dhaqa. Sababtu u leeyahay ma taqaannaa? Wiilkiisa keliya ma aha inaadeen filimka faham. Waxa ay qabaan waa inuu la qabo waxa ay qabaan oo maxaan ku dhaha burburinta ah, oo maxaan ku dhaha Boosaas Cali Saleebaan dhinaca loo ceyrsado, oo maxaan ku dhahaye qoladii kaleeta maxay ahaayeen, Ugaar Saleebaan dhinacaas ha loo ceyrsado, oo Dhulbahanta toddoba dhangadood ha lagu dhufto, oo Warsangeli xabad ha lagala daalo, duurka ha laga ceyrsho meeshaa baarlamaanka oo nin takaar tumanaya, kaas takaarka tumanaya waxba dhihi mahayaan, waxba qorshaa kuma fadhiyo. Takaarkaasuu iskaga tumahayaa, laxanku u saaraya, biilkiisuu iska qaadanaya, tuma dhihi karo. Saasay rabaan. Kan ugu liita waa inay kaasoo kaxaysaan. Marka waa in lagu qurxiyey wallaahi Faroole.
Aad baad umahadsantahay, walaalo badan baa leeyahay ku jira.
Haddaad sheegtid Puntland baa ka soo horjeedaa, Puntland baa ka soo horjeedaa, Puntland baa burinaysaa, waxaa tahay Farmaajo ku soo diray bay leeyihin. Qof kasta oo yidhaahda war laa ilaaha illa naf baa dhahaysa, war sidaanu sidaba Farmaaja kusoo diray. Haddii xataa Farmaajo tago, kii yimaadaa ku soo diray, Hawiyaa ku soo diray. Waagii hore waxay dhihi jireen Hawiyaa soo diray, balaaye iyo mooryaan bay rabaan inay halkaa keenaan oo bililaqa iyo dhala bililaqaysto balaa, waxaas bay sheegi jireen. Macnihi shabad shabad baa lagugu dheshay, ama Al-Shabaab baa tahay ama cabtooy baa tahay, waxbaa lagu bixinayaa. 23 sano shurshuurkaasi waa dabjoog.
Bishaare, su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo, walaalo badan baa ku jira, walaalo badan baa ku jira khadka. Su-aasha ugu dambaysa aan raba inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay
Waa kuugu jiraa, anigu waa kuugu jiraa.
Thank you. Okay, so hal su-aal baa igu ka hadhay, waad ku jiraysaa, ka bixi maysid ilaa barnaamijku ka dhammaado oo wada gebagabaynaynaa, laakiin waqti badan idinka qaadan mayo. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo intaan walaalkaan soo qaban. Walaal waa ku soo qabanaya, qofka isoo wacayo waa ku soo qabanaya, don't worry about. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadda 4.5 baad sheegtay wax lagu qaybsanayo, xildhibaanada federaalkana hadda xilligoodii doorashadoodii waa taagan tahay, 4.5 baana wax lagu qaybsaday. Beelaha kale oo dhan oo Puntland degan, ama Leelkase ha lahaadeen, ama Warsangeli ha ahaadeen, ama Carab Saalax ha ahaadeen, ama whatever mataqaanaa aad tiraahid, xubnahoodii waxaa lagu soo xulayaa Garoowe, waxaana soo sayn garaynaya mataqaanaa waxa weeye Aranjan iyo Deni. Kuwa meesha ay geysanayaan oo ay guddiga mataqaanaa doorashada iyo guddiga khilaafaadka iyo kulli ay odhanayaan, saad sheegtay, waa hal beel.
Sidee marka arrintan hadda loo macnaha bal xalku muxuu noqon doonaa? Bal wixii Puntland hoose oo loo kalka ahaa saa sheegtay waaba la qaatay oo macnaha waxa weye cidna mataqaanaa hadda bal marka la iskaga daba yimaado waa waqtigeede. Federaalkii oo Soomaalida wax ku mahmaadaa laba ceeriinka ku qaybsatay bisaylka wax iskuguma yimaadaan. Federaalkii baa Garowe lagu soo xulayaa kursigii mataqaanaa waxa weye Mudug laga lahaa ama Leelkasa iyo Carab Saalax iyo Dhulbahanta iyo Warsangel iyo Dashishley, Cali Saleebaan, meel walba laga soo dooranayo Garowe waa lagu soo xulayaa. Aaran Jam baana soo xulaya. Faroora wiilkiisaana mataqaanaa waxa weeye guddiga mataqaanaa doorashooyinka guddoomiyow ah. Balse wax noqon doonaan?
Waxay wax noqon doonaan Faroole wiilkiisu ninkuu rabo shurunshuurka asagaa soo dooranaya, kii kaleeto shabad baa lagu dhejinayaa. Waxaa la leeyahay Puntland buu ka soo horjeedaa, balaayo adduun weeye, Puntland buu ka soo horjeedaa, waa ay dhalay baa loogu sheekaynayaa dadkii. Maxaan ku dhalay dee maba loo baahnaa in loogu sheekay, cid hadli kartaba ma jirto. War magaalada hadda fiiri, magaalada adiga jifadaada tuulo yar oo ay degan yihiin waa lagu xirhayaa haddaad wax ka sheegta aaranka. Tuulo yar oo jifadaadu degan yihiin oo hadda jifadaada cid aan ahayn aysan deganayn yaa ku xiraya mataqaa? Mid shurunshuuraha u jooga oy lacag siiyaan, lacagtay siinayaanna waa canshuurtay adiga kaa qaadeen. Marka ju lama dhihi kara adoo ceeriinka lagu qaybsaday, sababtoo ah Puntland waxa la yidhaahdo waa geel sumad lagu dhigtay oo adiga ah, waa adiga sumad baana kugu taal. Ma fahmaysaa sababtay u leeyihiin qof iyo cod ma dhacayo? Idhagayso, aan kuu halkaas aan kuu caddeeyo. Qof iyo cod ma dhacayo sababtay u leeyihiin. Sababtay u leeyihiin maamul goboleedyadaa soo dooranaya wax waa in adiga sumad lagugu dhigto oo meeshii la raba lagu geysto oo lagu ciddii la rabo oo ayaga hayaashaalo u ah oon ju oran karin oo gacanta ka dhunkanaysa aanan dhihi karinna. Markii uu leeyahay Faroole ama maxaan ku dhahaayeto cid kale ay leedahay Puntland waa maxaan ku dhahaayeto annaga Puntland waa saan wax kastaba annagaa leh, wasiirka halkaa jira dhahaya ninaan ka damqanayn oon ju dhihi karin waa inay geystaan meesha. Adiguna ma hadli karin, sababto ah anigu hadda maanta haddii aan tago Garowe waaba laydilayaaba, sababta oo waa la yaqaanaa anigu inaan ka soo horjeedo filimkoodana ogahay.
Oo hadda anigu xildhibaan baa u shaqanahay inaan mataqaanaa beeshayda xildhibaan u doontaan rabay, Garowaan u socdaa. Maxaa mataqaanaa isleedaha waa dhici doonaa?
Beeshaadu waxay tahay male hadda midkaan maaragta Warsangeligaayo suldaanka isku sheega oo toddobada ulood boqorku ku soo dhejiyey soo dhangadeeyey, midkaan maaragta muxuu sameeyey mataqaanaa? Qosolkaa kaa dhameeye. Wuxuu sameeyey markii ninkii Warsangeli waajibka kale uu ahaa oo baarlamaanka haystay toddobada ulood lagu dhejiyo, wiilashii Warsangeli maydkooda la waray oo duhurkii la laayey ayadoo dhiiggoodu qoyay oon la xabaalinna, mid takaar wata buu keensada, lacagna waa qaata. Yuu yahay midka uu takaarka wata? Adeer buu u yahay. Waxaasoo kalea lagu adeegsanaya, wax dhintay baa lagu adeegsanaya. Wixii adiga kuu ahaa suldaanka ugaaska kuu ahaa baa lagu adeegsanaya. Ma fahamta? Hadda boqorkii baa soo ceyriyey, toddoba ulood buu kusoo dejiyey. Dani baa u soo adeegsaday iyo Faroola iyo midka usha wato ina Shire Abgaal la dho. Waxay dhaheen waxaad tidhaahdaa waxaan ahay ugaaskii suldaankii Harti. Boqorkii wuxuu yidhi hor meeshaan ka tag, meeshaan tanaag maahane, halkan bari baa la dhahaaye, ka tag buu yiri, tag tag tag, kuma arki karo takaarkaaga iyo waxaagii orod iska tumuu yiri liidlaha ahaa. Ma fahantay? Marka ku socda dha dadka soo qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bishaaro. Walaalahan aan mataqaana igu soo celceliyey, bal qofkaanaan siinayaa. Qof baa aad iigu soo celceliyey, qofkaan baan siinayaa. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka reer Puntland waa soo hadli karaan. Anigu waxaan jeclaa inaan ayaga mataqaanaa. Halo, asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday, toos baa barnaamijka ugu jirtaa. Waa igu soo celcelisay, laakiin inaan mataqaana jaaniska aan ku siiyaan rabay, adigaan kow kaa dhigay. Toos baan ugu jirnaa. Waxaan ka hadlaynay hadal jeedintii maanta markay ama shalay midkay mataqaana u ahaydba dadka madaxweynihii hore ee Puntland, mudane waxa weeye Faroole, uu yiri, uu ka hadlay oo uu yiri Puntland mataqaana waxa weeye hal nin baa wax federaalka naga matalaya nooga maqan. Kusoo dhawow.
Diiwaan horta waa salaamaya barnaamijka inta daawanaysa, adigana waa salaamaya, nimaan isnaqaan baan tahay. Walow aan isku magaalo joogna, laakiin wejiga wejiga isu naqaanaa waxa weeye.
Anigu kuma garanayo haddii adiga telefoon hadda ko anigu kolley kuma garanayo. Qof nin Soomaaliyeed oo telefoonka igu soo celceliyey ubaan arkay, qof Soomaaliyeed, marka kuma garanayo. Hore u gal.
Puntland inay hagaagto oo wanaagsanaato, annagu horta dadka diyaarkooda oo rabo macnahay oo dhibaata inay ka dhacdo wadnaha farka kaga haya. Faroole hadaladiisu inay xanaf Hal cod lagaga helay inta waa ognahay, ma garat?
Waa saa.
Hase ahaatee waxa weeye waa nin 90 jira, in maaragtay aan kusii fogaado oo wax badan aan idhaahdo. Tolna waa nahay, ma garat?
Waa gar.
Laakiin aniga waxaan kaala sinaa oo aan kula riixaa oo aan kula rabaa inaan carruurteennu magac yeelato, ay dal yeelato, ay nolol yeelato, ma garatay? Oo ay Soomaali ku abtirsato.
Waa saa.
Oo ay dal yeelato. Marka waxa weeyaan walaalow, waa ka xumahay wuxuu ku hadlay, wax dadka kicinayana waa ahaayeen, laakiin si sareexa oo fiican dadka dhibaatada Soomaaliya ku wada wada, ama Puntland ha ahaato ama meel kale ha ahaato, si wanaagsan uga wada hadal.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waa ku salaamaya. Adigu waa taqaanaa, adigu nin Maxamuud Salaamaan aad tahay.
Anu nin Maxamuud Saleymaan oo Ciise Maxamuud oo Faroole adeerkiisaan ahay oo ku hadli karaa inuu Faroole khaldan yahay.
Maasha Allah, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo sababta magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha iyo duqa magaalada ay Maxamuud Saleymaan u noqdeen, Garowana Maxamuud Saleymaan ay u noqdeen, Boosaasan ay u noqdeen, ma noo sheegi kadhaa?
Waan kuu sheegayaa. Adigu Cali Saalax baa kaasa maaha?
Ha, si fiican.
Walaalow, xabadda soo dhacdaa Cali Saalax kuma dhacday, waxay ku dhacdaa 10 qof oo Maxamuud Saleymaan.
Oo yaa soo ridaa?
Xabadda ama Hawiye soo rida ama Al-Shabaab soo rida ama dalka waxaa lagu wada joogaa nolol iyo nabad baa lagu wada joogaa.
Hawiye xabadda uu soo ridayo macnaha maxay tahay? Hawiye xabadda ukaadi, waxaan ku weydiinayaa, Ciise Riyoole iyo xaggee isku arkaan Hawiye? Weligood isma maqale.
Adigu haddaan maqla annaga.
Maya, xaggee isku aragtaa? Mideeda Hawiye xabadda ay soo ridayaan dee haddaa adigu qof Soomaaliyeed aad dilaysid, adigana uu ku dilaayo, taas waa adiga iyo danahaaga. Anigu qof Soomaaliyeed inaan dilana ma rabo, inuu idilana ma rabo, waana iga nabadgalaa, inuu iga nabadgalana waa rabaa, inaan nabadgeliyana waa rabaa. Adiga dilka u kaadi mataqaana iyo dadka isdilaysaane. Waxaan ku yidhi sababta innaga wixiina ka dhexeeyey oo Puntland baa ka dhexaysay, beelo badan baa degan, Maxamuud Salebaan keliya ma degana. Sababta saddexdii gobol iyo dhaqaalihii iyo madaxweynihii iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyayaasha ciidanka ay Maxamuud Salebaan u noqdeen ma noo sheegi kartaa oo keliya?
Waxaan kuu sheegi karaa oo keliya jifida aan ka dhashay difaaca Puntland waxaa kaga dhintay 500 oo nin.
Oo yaa Puntland laga Waxaan ku yidhi, ma maqlaysaa?
Laba nin kaga dhimatay. Wax ii sheeg.
Puntland yaa Puntland soo goorma Puntland soo weerara?
Ninku wuxuu aaminsan yahay dadka iyo dalkaba inuu isagu leeyahay.
Yaa Puntland soo weeraray baan ku yidhi. Puntland goormaa inta mataqaana dhegaysa hadde.
Hawiyaa soo weeraray, Al-Shabaab baa soo weeraray, haddeerna way weerarayaan.
Ma maqlaysaa?
Haddaan ogaa ku ogeysiinaya gabadhaa firimbiga wadata Soomaali bay ku
Dhegaysa, dhegaysa.
Gabadhaa firimbiga wadata Carsaalaxa la hadal iyada.
Adigu waa la hadli kartaa, la hadaltay adigu gabar soo adigu nin
Anaa farola hadlaya, waa la hadlaa.
Waa la hadla laftirkayga meesha. Okay.
Gabadha firimbiga wadata abtiyaal bay u yihiin, Aarankan baa u ahaa, ayagaa soo dirsaday. Waana shuruutuurkay ka mid tahay. Maxaa lagala hadlaya?
Mama, okay, waa yahay, aan waa ku siiyey, adna markayga isii.
Waa kusinaya waa.
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waa kaaga mahad celinayaa. Meeshan waa free, abuse ma jiro, meel Aranjan jooga ma ahan. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Horta waxa weeye meeshaan meel Aranjan joogaan oo lagugu abuusayo oo maaragtay hadalka lagugu xiraya ma ahan. Fikraddaada waxaa rabtid qab, waa hadli kartaa, ma garata? Dhegaysi, aan kuu dhameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, horta gabadha aan leedahay firim bay wadataa, waa gabadhan adeertay ah. Firimbiga ay wadatana kuma raacsani. Waxaan kaloo rabaa inaan kaa saxo, Maxamuud Salebaan wax ma siina. Kursiga ay ku fadhido waa kursi mataqaanaa beesha Meheri ay leedahay oo waxa weeye loo gartay oo mataqaan beesheeday kala timid. Aranjan mataqaana kursi ay leedahay kuma fadhido, kursi beesheeday ku fadhidaa. Horta hadday firimbi yeerinaysana iyo hadday khalad ku jirtana, waxa weeye waa kuma raacsani inay khalad samayso. Kursiga waxaa loo siiyey dalka iyo dadka inay ugu adeegto, keligeed ma ahane dadkoo dhanna waxa weeye kuraasta waxay ugu fadhiyaan dalka iyo dadka in loogu adeego. Laakiin anigu waxaan rabaa, waxaa tidhi Soomaalinimo iyo mataqaanaa iyo qarannimo aan ka hadalno, waa sax inaan ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna ka hadalno, laakiin haddaaba adigii dad aan israaci lahayn oo qaranka wada raadin lahayn aad hoosta igu dulminaysid oo wixii ina ka dhexeeyey aad adigu mataqaanaa keliga canshuurtii jeebka ku guranaysid, anigiina gaajo aan u dhintay, ma israaci karnaa? Nin gaajaysan iyo nin mataqaanaa laba nin oo isdulminaysa miyaa israaci karnaa? Laba nin oo siman oo istixgelinaysa oo siman oo wax wada leh oo wada mataqaanaa isku meel u socota baa israaci kardha, soo maahan?
Walaala, waa sax. Hadalkana intii badnayd adaa tiiri, waa quruxsan yahay hadalkaagu oo riyali waa quruxsan yahay hadalkaagu, laakiin cashuurta walaale aniguna sheeg kuma shubto, cid kalena sheeg kuma shubato.
Nin kastoo yimaada gurigu wato iyo cid la socotaba jeeb ku shubata. In laga baxana waa waxaan adiga iyo anigu wada raadinayno.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waa hadal wanaagsan. Annagu ma rabno.
Waxa aan raadinayno dhabka sheeg, runta ka sheeg.
War Bishaaro ha hadasho. Bishaaro rabta inay su'aal ku weydiiso. Bishaaro.
Gurigaaga markaaga may gabadhaan Bishaaro waa maqlayay.
Bishaaro.
Gabadhaan nin Cumar Xamuud
Maya, wiilkaas anigu hadalkuu yiri baan ku raacsanahay.
Gabadha hadal, Bishaaro hadlaysa, okaadi. Haya Bishaaro.
Wiilkaas wuxuu ka hadla waxay aaminsan yihiin. Wuxuu ku yidhi Maxamuud Saleebaan baa xabaddu ku dhacdaa, oo Maxamuud Saleebaan baa, maxaan ku dhahaa, dhiigu daataa, oo dadka kale oo dhan waa inay iska ahaadaan dad, maxaan ku dhahaa, ta la leeyahay oo geel sumadiis ay ku dhigan tahay. Ayagu waa inay guddoomiyeyaasha dhan noqdaan. Xataa hadday gaarahayaan Laascaanoodna guddoomiyey ka noqon lahaayeen. Ma fahantay? Oo waxay dhihi lahaayeen annagaa ku dhimana, laakiin waysa gaarayna. Muuse Saamiri baa kaga habsaday. So waxa garatay maaha. Waxaan kuu sheegayaa marka wiilkaas xaqiiqduu sheega, laakiin waxaa la rabaa laba mid. Siduu sheegaya inaan dhiig daadino, ayaga dilno. Dhegayso, inaadan isugde, waa lagu sugaye. Maxaa ku karkarinahayaa? Hadalkaagii baan kuu rumaynahayaa. Laba way waa labo, mid saddexaad ma jirto. Inaan ayaga dilno ilaa dhiig baan daadinay dheheen, sidii Muuse Suudiye. Muuse Suudi wasiirnimada waxaa lagu siiyey dhiigguu daadiyey. Waxay dhaheen annagaa wax dilna ee duco qaadan mayno. Waa inaan annagu dilnaa ayaga oo aan ka dhiganaa. Ma fahmaysaa? Kabacdina ay naga baqaan, ama inaan shurunshuurka yagaas ahaano. Laakiin inaan beer isku sheegno inaadeer oo nidhaahno, maxaan ku dhahaa, reer Puntland baana annagu gobollada waa degannahay, dhulkana waa leenaha, sax weeye.
Gabadha waa gabar Leelkasa, waa maqlaysaa. Waxay tiri ninkan wuxuu leeyahay annagoo mayd mataqaanaa wadanaa meesha nimid, maydkaasaan wax ku helnay, ayaga inaan ku bilowno oo marka hadda mataqaanaa wax annaguna aan ka dhigano bay xaaladdu noqonaysaa. Marka ma waxaad jeceshihiin macnaha in maydku la wada qaato oo sida aad leedihi waxbaan laynaa, idinkana laynalaayo, masaasa mise waxa weeye waxay ku fiican tahay inta?
Horta waa gabadha waa mahadsan tahay. Gabadhna anigu ma jawaabayo. Hadday Leelkasa tahayna ammaan iyo sharaf bay iga helaysaa, oo gabar waxa weeyaan dee waa meesha laga soo waxa weeyaan jirintii weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdullaahi Yuusuf waad garanaysaa nin waxa weeyaan wuxuu u soo maray iyo raggiisii la socday ee aan maaragtay magaca la wadaago. Waxay u soo mareen dulliga lagu jiray iyo dhibaatadiina gaartay iyo wixii lagu dhacayay. Waxay u soo mareen inay dowlad, inay systemka markaa jira ridaane. Ma aha in Soomaaliya la waayo oo Soomaaliya si dib dambe aysan u noqon Soomaaliya. Marka hadday taasu dhacday oo wixii burburkii dhacayna, waxaan la filayn baa meesha ka soo baxay. Wixii la filayay dadka u babac dhigay oo dadka adigu aa ku jirti, gabadhaas ka daa, gabadhaas dadka ku ilaalinaya bay ahayd, dadkii ku ilaalinaya adiga aan maaragtay aan ku ahayn waxa ahayd wixii ka soo baxay bay ahaayeen. Waxa weeyaan naf iyo maalba aan hordhigaynay. Saas ay tahay dadka aad ka dhalatay annaga waxa weeyaan Garowe meelkaas ka daa, Garowe dad meesha lagu sharfo weeyaan.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Aan kula hadlo, waa hadalka soo gaagaabi. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Ma maqlaysaa?
Xishooti weeyaan.
Ma maqlaysaa? Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaad anigu ilaalisay, waa kaaga mahad celinaya. Mataqaanaa waxa weeye ma noqonayo qof gidaar ah, waa kaaga mahad celinaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, markii Puntland macnaha Soomaaliya ay kala burburaysay, dhaqaale ahaan iyo tiro ahaanba Ciise Maxamuud iyo anigu beeshaan ka soo jeedaa mataqaanaa badnayd. Ninka Ciise Maxamuud ugu taajirsan gaari mataqaanaa Carab Saalax u leedahay uu darawalka ahaa, ma garata? See marka ninkii adiga mataqaanaa kuu shaqaynayey oo waxa weeye kuu shaqaynayay hadduu ku yidhahdo waa ku ilaalinayaa, macnaha mashaqadii layni siiyey iyo darawaliintii gawaarida laynii dhiibay baa mataqaanaa waxa weeye baa waxay noqotay dhibaato, walaalo, oo ilaalin u qaadateen. Soo hadalkaasi qadaf ma ahan. Anigu ma oran karo waa ku ilaalinayey. Hadalkii adeerka waxaan u malaynaya adiga adeerka in is aragti dhaamine. Aad baan kuu salaamaya.
Gidigood baa saa qaba, gidigood baa saa qaba.
Ya adiga adeerka isku meel ya Bishaar maxaa?
Iyagoo mayd watay yimaadeen.
Sug, sug, waad hadashay gabadh Bishaara hal sug, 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 sug. Maxaa tiri Bishaar?
Nimankaa ayagoo mayd watay in adeer yimaadeen. Carab Saalax waa la yaqaanaa magaalada Garowe, ayagaa aas aasay.
Dadka ugu taajirsanna weeye ayaga iyo nimanka la yidhahdo Yuusuf Daarood oo Awrtabla la dhaho. Ma fahmaysaa? Waxaa ku soo xiga nimankaas reer barigaayo Cali Saleebaan iyo maxaan ku dhahaa Dashiishle iyo ugu soo xigo Harti ee gobolka Bari naga jira. Ma fahmaysaa? Inteena kaleeto reer Mudugga waxaanu iska ahayn dad, maxaan ku dhahaa, iska xoola dhaqato ah. Xoola dhaqatada yadaasaan ahay, waana sinay. Ciise Maxamuudna arigoodaasuu buuraha ku raacan jiray, waa la yaqaanaa. Caanahooda idahana waa iska maali jireen. Meelay hanti ku lahaayeenna ma jirin. Garowana tuulay ahayd, tuuladaasna Carab Saalax baa aas aasay iyo nimankaas ugaariyaha, maxaan ku dhahaaye, Dhulbahante ee soo jira gobolka Nugaal Godan deganaa. Hoteelka ugu horreeyeyna ayagaa ka dhisay. Canshuurtii weeye Carab Saalax iyo canshuurtii reer Bari iyo canshuurtii reer Mudug oo la isku wada daray waxa ka dhigay Garowe maanta New York. Waa arkaysa inuu boqorkii, maxaan ku dhahaa.
Bishaaray, bishaaray.
Laakiin waxaan ku sheegayaa, Carab Saalax waxay degan tahay Soomaaliya, gobol aysan deganeyn male, soo moogid?
Walaale, Carab Saalax meeshay degan tahay kamaana hadlaynay, waxaan ka hadlaynay sideed dhegayso.
Waxay ka yihiin.
Dorar naga tagna.
Ma maqlaysaa?
Faro Faroolow, naga dhadhaaf.
Ma maqlaysaa?
Har iyo habeen waxaa caayaysaa.
War naga dami, waxaan ayabuu ka sheekaynaya.
Maya Walaale, aad aad iyo aad baad umahadsantahay. Walaalaha kale jaarka siinaya, aad baad umahadsantahay.
Isla xisaabtan baa meesha yaalla, waa la isla xisaabtamayaa.
Waxaan soo qabanaya
Saxduu sheega ninkaana, saxduu sheega. Maxaan uga gubanaynaa horta? Ninkaan saxduu sheegay, ninkaan xaqiiqduu sheegay. Dadku waxay leeyihiin, mataqaanaa, Maxamuud Saleebaan kuma raacsane, Maxamuud Saleebaan kuma raacsane. Haddaysan ku raacsanayn.
Wacalaykum salaam. Bishaar, Bishaar, ukaadi. Halow, Boosaaso soo dhawow.
Waa ku soo wacaya wax yar kadib, 1 minute kugu soo celinayaa.
Haye. Saxanuuni baa soo qabanaya. Saxanuuni, walaalaha kale markii hore hadlay, mataqaana, ma raba inaan mar kale kusoo celiyo, raalli ahaada. Yaa waxaa la aaminsan yahay waa lagu ilaaliyaa.
De haa, waanoo mayd wataan imid, waa inaanoo mayd wata ka baxo. Ma fahantay? In adeer macaan, runta ha laysku sheego, runta inaad wajahdid weeye. Wiilkaas wallaahi waa xalaal hadlaya hadda. Kuwa kaleeto ku maarata saabasaabaynaya meesha Puntland balay waa geel ay sumad ku dhigteen Puntland. Adiguna geelaasaad ka mid tahay. Sida uu sheegaya wiilkaas waa run, Faroolana xaqiiqdu ka hadla. Marka inaan mayd u xambaarino ayagoo mayd wata aan ka saarno gobollada iyo, maxaan ku dhahaa, dhulkan oo aan isla
Bishaaray, maydka ka daa, maydka ka daa.
Ee waaye, see yeelaysaa? Waaye, saan miyaad ku noolaanaysaa? Haddii kale iska aamusoo shurunshuurkaaga ahow, siduu hadda sheegaya wiilku. Ilaa wiilku runtuu kuu sheegay, shurunshuur baa
Intaan kaasoo wacaya. Saxanuuniya, qabo, ka jawaab. Saxanuuniya, ka jawaab. Saxanuuniya, qabo oo ka jawaab.
Muxuu ilaalinaya? Waa Ciise Maxamuudi, idihiisaba kama badiye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Ilaahu adaa weyn.
Daa, daa, ka daa, ka daa. Maanta mataqaana Farola waxa weeye hadalkaa ka dambeeyey. Farola warkiisii baa mataqaanaa waxa weeye laga hadlayey iyo hadalkii uu yidhi hal wasiir ayaa wuxuu matelayaa, mataqaanaa waxa weeye, Puntland oo beelihii kale oo dhan ka soo qaaday, mataqaanaa waxaan jirin.
Waa runtiis.
Saxnuuni waa ka xumahay, mataqaanaa ma qabanaysid. Saxnuuni ma qabanaysid, Saxnuuni ma qabanaysid, waa kugu celinaya, one chance aan ku siinaya.
Adeer Faroole waa runtiis.
Saxnuuni qabo.
Adeer Faroole waa ninka ugu daacadsan Maxamuud Saleebaan, wallaahi waa ninka ugu daacadsan adeer Faroole. Waxay dhaheen waa waalan yahay, waa oday asaasaqa. Ma oday asaasaqa xildhibaan laga dhigaa? Ma oday asaasaqa madaxweyne laga dhigaa? Ma oday asaasaqa geedka timirtiisa noo fariista oo shir loo dirsada? Ma beentaasaad maqlaysaa? War odaga waa odaga ugu fiican carrada oo ugu wanaagsan wey. Leelkasihii Garoowe tegey hadda waagi uu joogay Gaas, waxay dhaheen ha naloo furay, dhaheen, maxaan ku dhahaayeeto, dastuurka Puntland. In adeer aan kuu sheegay, intaasaa kusoo gabagabaynahayaa. Waxaa tegey 17 oday oo ugaaskii Leelkase ku jiro. Wuxuu say u shirayeen, markay shirka dhameeyeen bay waxay dhaheen madaxweynihii baan u dhiibaynaa warqaddii. Markay u dhiibeen, intuu soo istaagaya, Puntland wax idab daraa loogama baahna, odayaashaan xunoo meesha ku shira ayuu yidhi, waa inay ka tagaan meesha Puntland, wax la furahaya ma jirto dastuur.
Aad baad umahadsantahay. Walaalkana ka qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليما waa ku salaamay. Wiilka Ciise Maxamuudo ka hadlayay meesha waa wax wuxuu ku hadlay Bishaare hadalkeedaan la qabaa, waa wuxuu aaminsan yahay, laakiin waxaan u sheegayaa qaydka Qaydkaba anaa ku marada go-aad xiran tahaba annagaa kuu xiray.
Kada, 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 abay, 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 kada. Annaga meesha umaanaan soo gelin maaragtay in laysu jawaabo oo maaragtay ay macnaha u ekaato maaragtay meesha in maaragtay dad dagaal iyo maaragtay xumaan. Annaga waxaan rabnaa waxa factiga ah oo runta ah oo jira in laga hadlo. Faroole siduu u hadlay iyo waxa meesha ka jira rabnaa inaan mataqaanaa wajahno. Marka Faroole iyo waxa uu ka hadlayo, ma wax dadku ay la qabaanbaa, ma wax keligiis ku ahbaa? Maxaa kalifay in mataqaanaa beelihii Puntland wada dhistay la yidhaahdo waxa weeye ma matalaan, hal beel baa matasha? Arrintaasaan ka hadlaynaa. Halkaa ka soco, waxba ha u jawaabin qof kale.
Isaga iyo adeerkii Faroole waa isku ra'yi, ma fahamtay? Waa isku ra'yi, waa waxay wada aaminsan yihiin. Hadda haddaa Maxamuud Saleebaan waa sida ay sheegtay gabadha laho Bishaaro. Wallaahi Ilaahay baan ugu dhaartay, laba Maxamuud Saleebaana meel haddaa kasoo wada baxdan, Ilaahay baan ugu dhaartay, wiilkaa iyo adeerkiis ra'yiga ay qaban bay qabaan. Puntland oo dhan iyagay leeyihiin, Puntland oo dhan iyagu. Wiilku wuxuu ku yidhi annaga xabad baanu, waa meelay xoog ku qabsadeen oo annagaa.
Yaa laga qabsaday Puntland? Cidda uu leeyahay Puntland baa laga qabsaday, ya ma cid waxaa jirta Puntland haysan jirta oo mataqaanaa laga qabsaday oo waddanka laga xoreeyey?
Waa waxay iyagu aaminsan yihiin oo iska dhaadhiciyeen inay iyagu Puntland ay iyagu ay muxuu ahaa liidara ka yihiin, inay iyagu dadka ka celiyaan. Wax ayan doonaynin ma soo maro, mashruucyo ayan oo dowladda federaalkay ka hor joogaan sidii qori faraar leh in jid la dhiso, wax alle waxaan iyaga soo marin oo ayan iyagu cunin oo iyagu ayan qabsan oo iyagu ayan sida ay gabadh Bishaaro sida ay sheegaysay waa sida realityga Puntland looga nool yahay, waa sida Maxamuud Saleebaan ay dadka ku hayaan oo ummadda problemka ay Maxamuud waa si
Xukunkan daba dheeraaday ee dadka, xukunkan daba dheeraaday ee 23-ka sano jirsaday ee sida mataqaanaa waxa weeye ee dadka lagu dhibaateeyo, ee lagu abiyuuso, ee lagu xoog sheeganayo, ee mataqaa lagu kala qaybinayo oo hantidoodii lagu boobayo, intee in la eg buu sii socon karaa? Mataqaanaa ma is leedahay wuxuu ku jiraa maalmihiisii gabagabada ee soo afgo'ayay?
Way u weyna egtahay inagu haddii sidaa ay sheegto gabadhu ay sheegto sharashuurka aynu noqono oo tuurta wax walba saarsano, saasaynu weligeed ahaanaynaa. Laakiin haddaan nimanaka dhinta miiska loo fadhiisto, ma waxaa umalaynaysaa hadda wasiiraya doonayna inuu soo wasiiraya doonayna soo bixi mayo, qalin bay u haystaan iyo qori. Ma dhihi karti adigu wasiirka caawa reerkaaga ka soo baxaya. Waa sidaa Sacdiya hadda kuleeya frimbi bay sheegaysa. Sacdiya afkeeda iyadaa xor ah, waxa rabtaan baana sheegta. Faroole maa qabsataan. Faroole Sacdiya wiilku waa ka Sacdiya arkee. Faroole muxuu arki waayey fitnada Soomaaliya ku jirta? Iska daa Puntland, fitnada Soomaaliya ku jirta oo dhami waa isaga eh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan siinayaa walaalaha kaloo soo wacaya jaaniska siinayaa. Martaqaanaa waxa weye waa kuu mahad celinayaa. Aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxaa Saxnuuni waa soo wacday mataqaana, mar kale waa ku siiyey jaaniska. Saxnuuni intee ka baxda? Saxnuuniyay telefoonka ka jawaab, telefoonka silent ee kaaga jirtaan umalaynaya. Saxnuuni, ka jawaab telefoonka. Saxnuuni waa ku soo wacay, fadlan telefoonka ka jawaab. Halo, halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saxnuuni, soo dhow. Halo, halo. Saxnuuni, waxaan u malaynayaa xariga dhagaha kugu jiraan u malaynayaa. Fadlan iska saar, lagu maqli maayo haddaadna maqlaysid, lagu maqli maayo. Halo.
Liibaan, aniga may maqlaysaa?
Haddaa lagu maqlayaa, haddaa lagu maqlayaa, ku soco. Saxnuuni, lagu maqli mayo, telefoonka waxbaa kasi ah. Okay, caadi ii soo wac fadlan, iga daa WhatsAppka, toos ii soo wac. Ha, Saxnuuni, toos ii soo wac, toos ii soo wac. Bal aan caadi u wace, ii kaadiye, waaba i wareerinaysaa ni. Waa yaabay. Waxaa la yidhi mataqaanaa waxa weeye meesha waa lagu ilaalin jiray, waa lagu ilaaliyaa baa la yidhi, waxaa laga hayaa baa la yidhi maaragtay waxna laka ilaaliyaan aqoon weyne, yaanba la dagaalsannahay, ma annagaaba cid la dagaalsan ba.
Amxaaraa lagaa ilaalinaya.
Waaba Yaabnay yaa.
Amxaaraa lagaa ilaalinaya.
Yaa dadka laga ilaaliyaa?
Amxaara. Amxaaraa lagaa ilaalinaya.
Waa cajiib, Ciddan la ka ilaalinayo baan garan waayay. Yaa dadka laga ilaalinaya? Ma Amxaaro? Mataqaan Amxaaro meesha maba joogtee. Amxaaro iga raalli ah.
Jamiila.
Waay, mataqaana telefoonka
Mareexaanoo Gada joogaaba ka baxsan waayeen, maadoo Garowe iyo Boosaaso iyo Xiddo iyo Qardho joogaa ka baxsanaya iyo Gaalkacyo, wallaahaada ka baxsanay. Mareexaan bayba ku hayeen Gado, Gado, Gado. Maxaa ciidan loo geeya Gado? Ciidankaa laga soo qaado Gado, Farmaajo ha la rido. Faroole wuxuu yidhi, haddaad Islaam tihiin, meeshii aad ka bixiseen Cabdullaahi Yuusuf ka bixiyuu yidhi. Islaam haddaad tihiin, yaa Gadaa ka baxsan weydoo 3000 oo kilomitir u jirta? Xaggee joogtaa Goldogob iyo Burtinle iyo Boosaaso? Hadday heli karaan xataa.
Raalli ahaada.
Hadda annagu naf waxaan ka sugaynaa yaa boqor Daarood hadduu yahay ninkaasi maanta ha u dhammeeyo. Maxaan ku dhaha Aaranjaan hadduu boqor Daarood oo saxa yahay oo boqor Daaroodku sheegtay uu yahay, Aaranjaan ha soo gebagabeeyo Puntland la wada leeyahay, markaasay imaanaysaaye. Halka labada sanoo kan u harayna waxa weeye nin ina adeerkiisa oo ku shaqaynaya rabitaanka dadka hala keeno, ha dhamaysto.
Caadiga ma iga soo wacday? Waan kuu diiday.
Waxa weeye gobolka Bariga ka bilow.
Toos baa lagu maqlayaa, waa lagu dhegeysanayaa, horey u gal.
Annaguna aan ku taageerno.
Bishaare, u kaadi, waxaa ku jirta walaaley ku jirta. Bishaare, u kaadi, Bishaare, u kaadi, horey u gal.
Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga Bishaaro iyo inta daadiyayaashaaba waa idin salaamaya. Horta waxa aan adigu idinkugu daraya waa dhammaysan hadalkii Liban, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waa un waxaan dadka Soomaaliyeed qaarna og yihiin, qaarna aysan ogeyn baan hadda idin xasuusinayaa. Waxaa la yidhi history is written. Nacamti, historygu wax qoran weeye. Haddii aan historyga la raacinna, wax la qaban karaa ma jiraan. Sababto wax walba waxaa la ogaan karaa meesha xanuunku ka yimid ayaa dhakhtarku daaweeya. Infectionka haddaan la abaarinna, waxba daawadu ma tagto, ma garan? Horta waddankan jamhadihii ku soo duulay baa haysta, haddaad runta rabtiin weeye. Dadka kalena markii hore jamhadnimada waa lagu awrkacsaday oo wiilkii hadda wuxuu yidhi annagaa u dhimanay. Dadka kalaa ka dhimasho badnaa oo lagu awrkacsaday oo heer hebelow soo baxayo, tol beelay iyo galoydii baa dadku ku baaba'a. Markii meeshii lasoo fadhiistayna, dadkii jamhadaha aas-aasay baa tuubadii sugtay. Hadda Muuse Shaani fiiri, maalin walba wuxuu dhahay mujaahid hebel, askartii Soomaaliya raggii laayay oo Itoobiya la soo saftay oo jawaasiista ahaabaa mujaahid loo yaqaanaa Hargeysa. Qaran dhan oo Soomaaliyeed oo degan, gaal inta soo raacday, weliba jihaad nagala dhexeeyo la dirirayno oo waddanka yaga ku soo dagaalamayo, dhiigga yaga cabahaya, ayay inta la soo safteen ayaa la leeyahay mujaahid hebel. Taallo xunoo loo dhisay baad arkaysaa iyo dhagax iyo kurtumo meelo yuuryuurra. War ma garan? Jamhaddii halkaas mujaahid bay la baxday Hargeysa, tuubadaa u suran, dadkii kalena shurunshuur bay ka yihiin oo waa daawanhayaan ilaa markii dambe karbaashku ku socdo oo xabsiyada lagu guro. Bal coldoonday, bal gabdhihii go'a ee calankana buena miiraashtay. Nacamti, qof hadli karaa Hargeysa ma joogo, mujaahidiintii baa farfadhida. War ma garan? Waxaad u soo dhaadhacdaa Puntland, raggii kacaanka dumiyey, dowladdii kacaanka ahayd oo hooyada ahayd oo qof walba tuubada halka ay u surayd oo waa halkaa laga wada dhuuqayay nafaqadeeda, reerkii dumiyey oo dadka Puntland deganna ku ratikacsaday oo dagaalka geliyey oo hoogjiyo bi'iyey oo qaxiyey, ayagiibaa mujaahidiinta ah oo tuubadii u suran tahay Garowge. Hadda xagga kale u wareeg, waa other way around, xagga kale u wareeg, cornerka kale oo Raaskambooni tag. Jamhadkii Al-Shabaabka ahaa oo TPLF keensatay maalin walba mayd baa tunka ii saaran buu leeyahay, asagii baa fadhiya.
Intaana Puntland ka bixin, intaana Puntland intaana ka bixin, waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Faroole maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi hal wasiir baa annaga Puntland haddaan nahay nagu matala federaalka. Wasiirkaasna waxbuu ka sheegay, meel buu uga dhacay. Sidee u aragtaa shan wasiir ayadoo Puntland mataqaanaa waxa weye ay ku matalayso federaalka in mid ka mid a laga soo qaato oo Faroole isku beel yihiin, afartii kalena la yidhaahdo waxaan waxba ka jirin laga soo qaado?
Waan hal kelmad baan ku darsanaya adinkoo raalliya. Taydii hore oo socotay waa soo hal kelmad baan ku darsanayaa, taasna waa ka jawaabaya insha Allah. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Raas Aseyrtu Raas Gambooni, waxaan ka codsanayaa jamhadihii gaalada soo raacay oo Etoobiya soo raacay, markii ugu dambaysanay in the end baddii Berbere iyo dekadii Berbere u saxiixooyeed Etoobiya haaf bay leedahay. Ra'yigaas weli waa ku jiraa, carruurtoodiina kansarkaas waa ku abuureen. In la iska difaaco oo wax qabiila la difaacin oo ummadda Soomaaliyeed inta istaagto ay gacmahooda isku xoreeyaan baan ka codsanayaa. Horta meesha jamhadihii baa jooga, Xamarna UNC di baa joogta oo Farmaajo soo jiidanay. Marka dadka Soomaaliyeed indhaha inay kala qaadaan, ardadii shalay iyagoo mayd, carruurtii ardada ahayd oo Hargeysa ka carartay oo gaajadiiyo nafaqadarrada la carartay oo Libiya lagu dilay oo lagu jirdiray oo diifaysnaay oo laga soo dejiyey Aadan Cadde, Muuse Shaani wuxuu yidhi: "Mujaahid baanahay, anaanaba gaalo iyo carabba la hadlo, carruurta keenay, dowladdii federaalka ahayd baana keentay." Horta ra'yigaas fiiriya, ilmaadeerayaal, wallaahi qosol ma jiro, muruga inoo taalla. Jamaadahan iska xorayno, kan Al-Shabaabka oo muxuu ahaa halkaan fadhiyana dhurub dhaylo oo Raas Gambooniga aanaan iska xorayno. Anigu taasaan taas kaga gudbayaa. You guys wake up, wake up baan leeyahay. Taasha waxaan ka jawaabaya adeerkay.
Ukaadi Bishaare, ukaadi Bishaare, ukaadi, hays raacsataa, iyadaa ka baxaysa, haye.
Adeerkay Faroolaan la hadlahayaa, Cabdiweligaas baana ku xijinaya, waana idinkaga baxaya intaas adinkoo raalliya. Adeerkay Faroole waxaan soo noqnoqotaya madada baa u daayay. Adeerkay Faroole shalayto Puntland buu intaasoo sano soo cunahay. Sharci wax alla wuxuu yahay aanaan garanayn, Garoowa wan, Garoowa two, Gaalkacayaa ko oo lug iyo daba iyo gadaalba isaga xiran buu noo sameeyaa, isagoo gabra la tashanaya. Soomaaliyana kiibay weli qoorta isugu xiran tahay Faroole sameeyey. Faroole dembigu ummadda ka galaya waddanku mid laga soo gayoon karaba ma aha. Hadda wuxuu maalinkii doorashadu waa hadalka waa burgoosanaya, tilmaanun baan idin siinaya, falanqaynteedana ummadda Soomaaliyeed oo aqliga iyo cilmiga leh bay u taalla. Hadallada aan idin leeyahay waa wax taariikhda geli doona. Inaad buug ku qoratid ood maalin walba koox weliba dadka cilmiga loo wax bartay intaad keentay iyo dadka ra'yiga u saaxiibka biliis arrintaa laga falanqoodo, dadka jamaadaha laga falanqoodo. Tan Faroole horay iyo gadaal uu isaga kaayo xiray oo Gabraya TPLF iyo isagu ka shaqeeyaan ha laga gayo. Faroole hadduu damiir leeyahay, wiilashii ONLF buusan sidii xoolihiisii la deg Garowga ku gadeen. Halkaasaan uga baxaya. Markii doorashada Farmaajo loo dooranayay, adeerkay Faroole wuxuu la jiray adeerkay Xasan Sheekh, adeerkay muxuu ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaare wuxuu qalqaalinaya wiilkiisa hadda Puntland isugu xiray madaxa iyo mijaha. Wuxuu su u daba socday oo u daba socday markii Sheekh Shariif waxba waayey oo Farmaajo kaga adkaaday, Garoowe inta tegay biyo dadkii halkaan iga raacay bawdaday ka jabeen, anqowgana waa ka jabeen buu yiri. War ma garan ilma adeerayaal. Marka anigu adeerkay Farowla taasaan kusoo gabagabaynaya. Hunguri wax ka weyna waa dilaaciyaan. Adeerkay uquba in ugu filan waa qabaa oo carruurtiisiiba isdishay iyo xaasaskiisii. Inuu ummadda ka fariisto, inuu retire qaato, inuu ummadda ka fariistaan rabni. Hadeeru xildhibaan hor la noo soo qaata oo masiiba ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan uga gudbayaa. Puntland ayagay u taallaa siday isaga celin lahaayeen. Cabdiweli Caligaas oo kadib soo Boosaaso deeqa galay oo criminal akbarka ugu weyn Soomaali isagu yahay oo dowladdii Soomaaliya geeyey Kambala akoor geeyey. Dadkan kale wax ma baran, isagaa isugu sheegay professor baana, kuwa kale xoolo daba socday ahaayeen. Akoor geeyey oo soo celiyey oo Kenya ugu yeeray Jubbaland inay qaadato, oo Sheekh Shariif markuu yiri ciidamada Kenya soo galay, adeerkay Sheekh Shariif khayr Allah siiya, waa intaan ku jeclahay damiirkaasi, inta qodbeeyeyna Kenya ha naga noqoto. Cabdiweli Caligaas oo ra'iisul wasaare ku meel gaara yiri: "Waryaa sharaf ma hadli karti Sheekh Shariif, Kenya waa imaanaysaa, anoo kabla lahaana watuu yidhi, anoo kabla lahaa wata gada garaara hiir," buu ku yiri Sheekh Shariif. Kenya ilaa hadda Jubbaland bay haysataa. Ninkii soo geliyana waa criminalka caloosha weyn Cabdiweli Weershe. Soomaalina ma oga, weli waa ka hurdaa taas.
Okay, codkiibaa halaabay. Codkay ku soco.
Calooshayda wax badan baa ka guuxaya. Boosaaso deequu saxiixa Carab.
Soo istaagana wuxuu leeyahay Afweynaan iska celinaynaa. Dekadii dhisay iyo laamigiina wuu xaraashay iyo meesha korontada.
Hadda ma maqashaan?
Waxa weeye garta eexaha, haddii garta eexa loo noqo, gardaray hoyataa. Caloosha hala fayda waxa ku jira criminalkana la iska soo dhex saaro. Wuu soo orday maamul goboleedyadiibu inta shiriya Cabdiweli Calooley ayuu wuxuu yidhi madaxweynaha madaxweynayaashoodii baan ahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fadhiyo madaxweynihii qaranka ah. Bal criminalka ka weyn Cabdiweli Cali Gaas ma la ii sheegi karaa maanta? Faloolahan meesha dambe iska muraafayaad ku ordaysaane, criminal akbar baa dhex fadhiya iyo Puntland. Ma fahmaysaa? Maalinay maalin tahayna maxkamad waa in la soo saaraa. Hantida waddanka uu ka dhacay oo Nairobi iyo Tanzania taalana waa in la keenaa. Safaaradaha waa in la shaqo geliyaa Soomaaliya. Ninkaas oon surka lagu dhufan oon xabsi layfkiisa ku qaadan, Soomaaliya waxay nolosheeda gelaysaa ma jiraan. Waxbaan Cabdina Cabdiweli waxaan marka Cabdi ina Cabdishakuur baa la caysanaya, ina Cabdishakuur badda inuu saxiixo, ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas baa isaga dhigay barofesoro. Jaahil buu ahaa, dugsi ka dhigan jiray Jalalaqsi, wuxuu og yahayna male. Waa la siray. Waxaan rabaa free free in laga dhigo ee ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, criminaalada geeyey hawsha dhan oo Soomaaliya surka ka bireeyana xabsiyada in lagu soo aruuriyaan rabaa. Waxaan intaa ku darayaa Puntland, isimadaan dardaaran siinaya. Waxaan ka codsanayaa isimada Puntland. Wuxuu yidhi muxuu ahaa, Jabuuti ka soo hoya horarkiya waraabaha. Sheekadii Afweyna waa soo dhammaatay, runtay maanta taaganta. Waxaad haystaanna ma leh. Soomaali markay kala qaxday oo waddankii Soomaaliya la dumiyey oo kursi iyo cunno lagu dumiyo, gaalo la soo raacayna, bateri baa laysku gura. Markii dambena adinkaa Gaalkacya inta laydinkugu yimid maydkiina ceelasha lagu guro. Caabud waa qabaanay maydkiina badbaadisoo idinka kicisay. Been iyo riwaayadna waa soo dhammaatay. Waxaan ka codsanayaa ma nimankaa nabadoonnada ah, huuhaada iyo faataadhugta inta la iska daayo, go'aankay shala gaareen oo Boosaaso Deeqa dib loogu soo celinayay oo ummadda Jubbaland Puntland ku nool oo baaba'day oo lacagta beentaa loo samaystay oo xabsiyada lagu guro oo gabdhahoodii iyo candhadoodu qaawan tahay inta labada lugood boolis ku dhigo shabaqyada lagu tuurayo caalamku daawanayay, oo boosta Deeqa oo muxuu ahaa Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba hooyo u ahayd maanta laga dhigtay siilada ninba marka kale ku wareego. Cabdiweli markuu ka baxay waxaan maqli jiray tuuggii yidhi inta gacanta gashay oo gacanta la gooyey, war labada gacmood baa dahab baa meesha yaalle, yuu yidhi dariyo ku wareeg oo adna xaraashinta kale.
Waa saa.
War ma garan?
Haye.
Waxaan rabaa istimadaas hadday islaam yihiin, maalinta qiyaamaha ummadda la weydiinayaa gaajada la tiicaysa oo rafaadka la tiicaysa oo qarankoodii shalay la nacsiiyey oo gaalada loo soo raacay, abaalkoodii looga dhigay in lacag beena loo soo samaysto, dekadahoodii in la xaraasho, xabsiyada in lagu guro, qabiil in laysugu faano. Waa maqlaya wiilkii haddii Maxamuud Saleebaan keliyaa dhinta oo ma Maxamuud Saleebaan hadduu dhimanayo Caydid markuu hogaga idinku qorayo maxay isaga celin weydeen?
Kada, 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 taa kada, kada, taas kada, taas kada. Soomaalinima meesha uga hadlaynaa. Kada, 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 walaalay, kada, waan ku baryayaa. Aniga mataqaana ma jeceli runtii caawana mataqaanaa hawshaanan ka hadlaynay, laakiin walaalkaas soo galay baa maaragtay xoogaa hadalkii si kale u ekaysiiyey. Laakiin annagu marna ma rabna inaan mataqaanaa qabiil kaga hadalno meeshaan. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo. Waxa keliya unaga baxaynaa kuwa hadda wax dhuuqaya ama wax qarribaya, haddii meesha inta laga qaado kuwo kaloo annaga xitaa beeshayada ah ama qof kasta beeshiisa ah oo wax qarribaya ay bedelaan, faa'iide lama gaarin. Waa in wax la wanaajiyo ujeedku. Marka adigana waa mahadsantahay inaad joojisay. Anigana mataqaanaa laftarkaygu waa ku dhex simbirrixday, laakiin ninkaasaan u jawaabayey oo mataqaanaa isimbirrixiyey. Aad baan uga xumahay, waa ka cududaaranayaa. Marka maxaad kusoo gabagabaynaysa?
Annaga borokeed baan ka bixinaya.
Aad u mahadsanta. Yes.
Waxaan diidayaa jamhadihii inay weli nagu dhex jiraan baan diidayaa.
Aad maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Walaalo badan baa ku jira.
Nolol baan rabaa, qaxooti baana nolol baan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed jamhadaha in laga dhex saaraa rabnaa. Dadka sida xun u fakerayana, laakiin ninkii wax tarayna in qabriga lagu raadsado hilbihiisi iyo lafihiisii. Jaajuuskii kambisaydka ayo gaalada iyo carabaha u shaqaynayo criminalkaana Puntland uu maanta dhex fadhiyo, taasaa murugo iyo calool xanuun igu haysto. Waana idinkaga baxa.
Aad baad
Waana idinka raaligelinaya reer Puntland oo kelmadaas Soomaaliyeed.
Aad baad Aad baad umahadsan. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin walaalayaal. Barnaamijka mataqaanaa sii gudbiya. Walaalo badan baa isoo wacaya runtii. Waa waktigaan siinayaa mataqaanaa, waxa weye waa idinka codsanayaa. Waa anigu ujeeddada aan usoo galno ama u dagaalamayno waa in dalkeenu uu hagaago.
Oo central government ama dowladda federaalka ah ay noqoto mid meel walba gaarta, qaran xoog badan baynu wax ku noqon karnaa. Waxaanu diidanahay haddii dee mataqaana Puntland ay dhibaata ka jirto oo cid gooni ah mataqaana ay waxa weye dhaqaalihii waddanka iyo inay dowladdii ay timaado mataqaana waxa weye waa ognahay last mataqaana waxa weye 15 years block baa waxaa lagu hayaa dowladdii Soomaaliya inay Garowe timaado, inay Gaalkacyo timaado, inay Boosaaso timaado. Dadka ku haya oo mataqaan ku haya in la sheego waa muhiim, waa biyo kama dhibcaan, cidna looga gaban mayo. Ujeeddada iyadu maahan qabiil iyo mataqaana qabiil nacayb ama xumaan. Waa ogtihiin Faroole waxa uu ku hadlayo oo mataqaana uu sheegayo. Markuu waxaasoo kale ku hadlana, dad weliba mataqaana waxa weeye la dulmiyey oo dhibaato loo geysanayey oo xuquuqdoodii lagu tuntay oo aan cod lahayn oo aan mataqaana waddanka matalaad ku lahayn, oo si toos ah Faroole u leeyahay mataqaana shan nin oo meesha wasiirra ka ah hal nin baa matala, waxa kale waa mataqaana gabdha diric qaba. Macnaha waxa weeye waa dareemi kartaan waxa weye dhibaatada ay leedahay. Laakiin waa inaan mataqaana waxa weeye aynu dulqaad iyo horumar iyo inaan mataqaanaa samir bay 23 sano mataqaana Puntland ku dhisan tahay. Shacabka Puntland cid cid ka qabiil badan ama ka qabiil xoog badan ama ka fiican ma leh. Haddii la kala badan yahay, kan badanna wuu dhimanaya, haddii la islaayo kan yarna wuu dhimanaya. Waa xaqiiqada, ma og tahay? Mid 10 qof iyo mid 2 milyan oo qof haddii la diriro, cid nin walba wuu dhiman ama qof walba wuu dhiman, wuuna barakicin. Laakiin waxay ku mataqaan Puntland ku dhisnayd, runta markii la sheego, shacabka reer Puntland, weliba beesha xukunka haysay maahane, beelaha kale ee Puntland dulqaadkooda, samirkooda, mataqaan adkaysigooda bay Puntland ku dhisnayd. Marka runta mataqaana la sheego, beenta mataqaana waxa weeye waa xaqiiqo. Laakiin dulqaadkii mataqaana waxaad moodaa inuu iska sii yaraanayo, ayadoo dadkii dul qaadanayeen. Haddii haddana mataqaana waxa weeye la duldulooliyo oo waxa weeye la mashkaxeeyo oo sanka farta laga geliyo oo Faroole iyo wax lamida mataqana maalin walba ay mataqaana taagan yihiin, waxa weeye idaacadaha ay taagan yihiin, waxaan dareemaynaa mataqaana wax aad iyo aad mataqaana runtii u xun. Waxaanu dee bini aadan baanu nahay. Bini aadamku waxay dareemayaan waxaad dareemi lahayd adigoo Faroole walaalkiisa ama wiilkiisa ah ama beeshiisa ama Maxamuud Salebaana baan dareemaynaa. Maada u dulqaadateen in adiga 23 years inta canshuurtaadi la qaato, jeebka laga buuxsado, madaxweynaha adigu aad tahay, saddexda gobol ee mataqaana Puntland ugu waaweyn oo hadda jirtaba, kuwii kale Somaliland baa qaadatay, saddexda gobolba guddoomiye iyo ku-xigeen iyo duqa magaalada hal beel isku tahay, booliiska iyo taliyaasha ciidanku hal booliis yahay, wasiirkii maaliyadda hal beel yahay, meel walba saddexda gobol maaliyadda qofka jooga hal beel yahay, maadan u dulqaadateen? Waa huba inaan mataqaana waxa weye beesha Maxamuud Salebaan toos baan ugu sheegaya inaysan u dulqaateen waxaas, aysan yeeleen. Waa midda mataqaana waxa weye runta oo mataqana caddaanka ah. Laakiin beelaha tirada badan ee walaalaha ah ee tirada badan ee Puntland degan way usoo samrayeen, way usoo dulqaadanayeen, adkaysi bay mataqaana usoo lahaayeen. Waxaan rabaa inaan si toosa ugu sheego, toos inaan ugu sheegaan rabaa, anoon qabiil ahayn, anoon qabyaalad ka hadlayn, anoon xumaan ahayn. Hadday xumaan igu jirto ma hadleen, haddaan qabiil iyo qabyaalad iyo cunfi igu jiro ma aanan hadleen. Laakiin si toosa waxaan rabaa inaan u idhaahdo Faroole iyo kuwa la fikirka iyo Aranjan, Puntland Maxamuud Saleebaan ma ahan, Maxamuud Saleebaanna Puntland ma ahan. Puntland waa dad badan iyo deegaan mataqaanaa ummad badan baa ku nool. Dhegihiinu ha maqleen, Puntland ma ahan Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaanna Puntland ma ahan. Haddaad u malaysid Puntland mataqaana qofkii Maxamuud Saleebaanna keliya inuu matelo, absolutely mataqaana that's wrong, wrong, wrong. We never accept mataqaana taas, mana aqbalayno, mana ka aamusayno, mana ka aamusi karno, mana ahan mataqaana wax aan cidna mataqaana uga haybaysanayno, cidna uga haybaysan mayno. Ma ahan qabyaalad, ma ahan xumaan, ma ahan nicayb. Laakiin xumaanta iyo nacaybka kuwa wada ee qabyaaladda wada ee madaxweynihii, gobornaradii, duqii magaalada, wasiirkii maaliyadda hal beel mataqaana ka dhigaya, kuwaasay tahay mataqana dalka qarribaya. Waxa dalka qarribaya waa in laga qabtaa. Qofkii cadaalad darro sameeya oo qof ku xadgudba, qofka waddanka mataqana inuu dumo ka talinaya kaas weeye. Leanno dhibaato maxaa keena? Cadaalad darro. Haddii cadaalad la helo, waddanku wuu hagaagaya. Maraykan waad aragteen, cadaaladdu 100% perfect. Cadaalad Ilahay baa suubin karaa. Laakiin markii cadaaladda laga shaqeeyo oo lagu dadaalo in cadaaladda laga shaqeeyo oo dadku fair mataqaana ay noqdaan, si siman wax loo helo, waxaa yaraanaysa problemkaa yaraanaya. Laakiin haddii cadaalad darradu ay badato, dee dadkii cadaalad darrada lagu suubinaya way kacayaan, waxbay qarribayaan, way dagaalamayaan, way hadlayaan. Marka see u hadlaysaan, see mataqaana waxa weeye u kacaysaan? Waa absolutely inaad mataqan la yidhahda maahan. Walaalo badan oo igu soo celcelinaya oo Boosaasa iga soo wacaya, waxaa isoo wacay horta nin aqoon-yahana isoo wacay. Aqoon-yahankaanaan soo qabanayaa, ii kaadiya wax yar. Mataqaan ninkaanan soo qabanaya, ninkaanan soo qabanaya, bah hoos buuba aadaan umalaynaya. Ii kaadsha, ii kaadsha, ii kaadsha, ii kaadsha. Ya gabal iga soo wacay, lambar baa hadda isoo wacaye. Okay, ninkaana soo qabanaya, absolutely. Hadda arkaa. Fadlan barnaamijkan gudbiya, sii share gareeya, ka share gareeya, meel walba geeya, meel walba geeya. Yaan loo qaadanin Liibaan la odhanin mataqaana waxa weye maanta war wuxuu ka hadlayaa ya.
Walaalkaan hadduu qaban waayo, Boosaasaan aadaynaa insha Allah haddii lahayno. Walaalkii Boosaaso mar hore iga soo wacayay baan ku celinaynaa. Walaalkan waxaad moodaa inuu qaban waayey oo dadku mataqaanaa Maraykan jooga midnayda iskaga noqotay. Boosaaso, Boosaasaan aadaynaa, Boosaaso baan aadaynaa. Hala share gareeyo barnaamijka, gudbiya, ka qayb qaata, meel walba geeya, guruubada qabyaalada geeya. Faroole oo shaah cabahaya oo weli ay mataqaanaa aadisay u tahay, uu iska seexda hadda oo iska garanaya yaa suu 12-ka habeenkaas maaragtay uu usoo jeedo iyo suu dadka iskugu diri lahaa iyo qabyaalad iyo balaayo iyo uga sheekaynayo buu markay allaala markii mataqaanaa waxa weye subxiga midhaa uu tukadu iska dhacaa. Waa ka xumahay, walaalkaana waa qaban waaye, walaalkaana wuu qaban waaye. Hal maraan jaaniska siinaya, hal mar baa jaaniska siinaya, hal maraan jaaniska siinaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin walaalaha mar walba barnaamijka ka qayb qaata, waa inii mahad celinayaa. Waa dalkeenna waxa weeye kuwa cadaalad darrada samaynaya meel walbo ay joogaan, ama federaal ha noqoto ama state ha noqoto, waa in laga hor yimaado, waa in la diido, waa in si cad mataqaana waxa banaanka loo dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Walaalkaana waa qaban waayey, I don't know mataqaana waxa weeye. Bal walaalkaan ugu dambeeya hadda aan siiyo marka jaaniska. Dadkii ka horreeyay aan damca inaan siiyo, dadkii ka horreeyay way qaban waayeen. Walaalkaana jaaniska siinaya. Asalaamu calaykum. Ma adig baa igu soo celiyey?
Aliga waan ku socday bo, anigu waxaan ka suganahay walaale. Gef iyo eeldarro toona kuma soo wicin. Sharaf baan agteeda ka leedahay, laakiin Faroolena waa ka xumahay wuxuu ka hadlayay, laakiin wuxuu ula hadlayay waa jifi weeyaan, ma aha Soomaaliya wuxuu la hadlayay, laakiin wasiiradu ka hadlay waa ka xumahay hadalkaa inuu heerkaa gaarsiiyo oo waxa ay ka hadlo aad baan uga xumahay. Aarajaana qabiil ma aha, haddaa Aarajaan maqashid iyo Deni waa niman wax dhaca, wax booba, wax qalda, dadkana maaragtay dhiigooda ku nool. Marka Ciise Maxamuud inaa caydid ama Maxamuud Saleymaan aa caydid Sharaf kuma aha.
May, ma caayo. Aniga
Annaguna kama aamusi karno. Marka walaal waxaan ku leeyahay waxa weeyaan
May maqlaysaa? Aniga horta may maqlaysaa?
Hadalka inoo uuf, waan ku daawanaa, waan ku jecel nahay weliba.
Aad baad u mahadsan tahay walaale. Horta anigu Maxamuud Saleebaan ma caayin, mana caayi karo. Dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo sharaf leh oo gob ah oo shiikh iyo dad wanaagsan iyo bini aadan wuxuu leeyahay baa leh oo wanaagsan weeye. Cayna igama mudna, mana caayin. Laakiin waxa jiraan sheegay oo maxay tahay? Madaxweynihii, wasiirkii maaliyadda, taliyihii booliiska, kii qaybta, guddoomiyihii Gaalkacyo, duqii magaalada, kii bangiga, mataqaanaa kii Garoowe, intoo kale Boosaaso, intoo kale Qardho, intoo kale intaasaa Puntland mataqaanaa hadda magaalo ka jirta. Intii kale Somaliland baa qaadatay, intiina beeshaa haysataa. Hadday been tahana waa been tahay dheh oo aan been ka sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed waa na dhegaysanaysaa. Haddaan runta sheeg, idhegayso, idhegayso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Listen to me, listen, listen, listen to me, aan kuu dhameeyo. Waxaan ku idhi intaasaa jirta, intaas adigu umaa dulqaadateen, aniguna mataqaanaa waxa weeye waa inta 23 sana usoo dulqaadanayay. Hadda weliba iyadoo intaas ay jirto baa Faroole intuu hadlo wuxuu leeyahay hal nin baa mataqaanaa Puntland matala, waxa kale waa arrin noo xaraysan. Waxa weeye intaas baan diidayna aan ka hadlaynaaye, maxaad u hadlaysaan miyaad na leedahay walaalow? Mise adigu ma u dulqaadan lahayd, ma u dulqaadan lahayd, ma u dulqaadan lahayd intaa inta lagugu sameeyo in haddana ya
Inaad xisaabtantaan raalli baan ka ahay.
Bas hade annagu
Inaad gorgortataan raalli baan ka ahay, laakiin walaalow wixii waddan ka jira haddaan xoogaan u ahayn, wax fiican inaad xaqiiqda raadisid.
Ma maqlaysaa?
Gaalkacyo iyagaa haysta Maxamed Saleebaan, Garowe iyagaa haysta, Boosaas iyagaa haysta. Haddana dadka la arayay inaad quursi aad ka soo qaadid nimanka hadda lagu hortaagay danilaynayo, midaan dhaawacnayn iyo midaan guban kuma jiro. Waa nimanka hortaagnaa Boosaas in Al-Shabaab qasato.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Adaana markhaati iga ah.
Ma maqlaysaa?
Inay yihiin.
Ma maqlaysaa? Markhaati kaagama ihi, been baa sheegaysaa, beenlow baa tahay.
Markhaati iga ahaa.
Ciidan, waryaa, waryaa, dhegayso waryaa. Ciidanka Puntland cid walbay ka kooban tahay, qabiil kama koobna, qabaa'ilada Puntland degoo dhan bay ka kooban tahay. Waa sheekada riwaayadda oo mataqaana waxa weye aad iska dhaadhiciseen. Marka waa ku salaamayaa niyahow. Anigu waxaas mataqaanaa sheeko khiyaali ama rabo, waxaan rayaa realityga inaad u hadashid. Hadduu Faroola khaldan yahana inaad qabatid, haddaan anigu khaldanahayna waxaan ku khaldanahay waxaan rabaa inaad ii sheegtid ya.
Walaalow, qabiilkayga ha caaye oo Maxamuud Saleebaan waxay sameeyeen ku
Iska daa, mataqaana waxa weeye annagu cidna maa nacayn, qabiilna maa nacaayin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Annagu qabiil ma caayino, mana caayi karno, qabiilna wax ka sheegnana meeshaan umaanaa soo gelin. Laakiin Faroole waxa uu ku hadlayo absolutely kama aamusayno, mana u dulqaadan karno, cid u dulqaadanaysana ma jirto. Ciddii isku dayda inay mataqaanaa waxa weeye ay tiraahdo waxa weeye afkana qabatana, cidna afkana ma qaban karto. Aad iyo aad baan usoo gabagabeynaya barnaamijka, waan ku dheereeyey. Guul iyo gobonni baan mataqaanaa iniin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Kuwa Aaranjan iyo kuwa mataqaanaa waxa weeye cadaalad darrada wadana, insha Allahu tacaala gobolkoodii baa dhacay, waa lasoo qaqabanayaa, waana lasoo afjarayaa. Hantida laga samaystay 23 years ee la boobay, hantidii canshuurtii ummadda iyo hantidii danta guud ee mataqaanaa waxa weeye, hadday ahayd xeryihii ciidanka, hadday ahayd bangiyadii, hadday ahayd anything oo mataqaanaa dowladda dhexe centraalka ay lahayd ee la boobayna, dib baa loo soo celinaya, waana la iskaga daba imaanaya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa hantida 23-ka sano boobka shacabka laga dhistay in dib shacabka Soomaaliyeed iyo khasnada dowladda ay ugu soo noqoto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Maalin aan maalmaha mataqaan aan fogeyna way imaanaysaa, ama mataqaana fad ama ha fadin, ama jeclow ama nibcow, ama ku farax ama kan mataqaana ka nax. Intaasaan barnaamijka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha hormarto insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa innagoo qaran xoog badan oo sharaf leh oo cadaalad ah oo siman oo dadku ay siman yihiin mataqaanaa gaarna. Walaalayaal, guriga gooni baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.